Ku salaamo.
Waan kaa qaada, Leylo.
Su'aal.
Jawaab.
Siyaasadii ma beenba, ma siriya khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba? Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiya durbaanba, durbaanba? Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada, saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday ma sibraarka dhaansa, ma ansidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba.
Bismillah, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Nabad. Kusoo dhowaada barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga oo aan idiin soo diyaariyay anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga kolba waxaan isku daynaa inaanu kusoo qaadanno waxyaabo khuseeya xaaladaha siyaasadda ee deegaankeenna, dalka iyo guud ahaan dunida. Barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga maanta waxaa marti igu ah Maxamed Colaad oo ah aqoon-yahan, qoraa, islamarkaana tafatira ah, islamarkaana ah siyaasi rugcadaa ah oo deegaanka in badan laga yaqaano, horeyna usoo ahaa la taliyaha dhinaca saxaafadda ee madaxweynaha. Dhanka kale waxaa marti igu ah mudane Siraaj Aadan Xasan oo isaguna ah nin aqoon-yahana, islamarkaana ah qoraa, siyaasaddana aad ma garanaysaa loogu yaqaano. Barnaamijka maanta waxaan ku qiimeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa guud ahaan halkay u socoto siyaasadda deegaanka, guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee deegaanka hadda ka jirta iyo wixii lasoo maray iyo arrimaha siyaasadda guud ahaan. Ee kusoo dhawaada barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga ee Nabad TV.
Aad baad umahadsantahay Khadar, waan dhownay.
Bal marka hore haddii aan dadka xoogaa fursada idiin siiya inaad isbartaan, intaan anigu sheegay kuma filla barashadiinu. Mudane Maxamed Colaad, balin yar dadka isbar.
Aad baad umahadsantahay Khadar, adiga iyo bahda saxaafadda ee Nabad TV. Khaasatan fursaddan waxaan u adeegsanaya in ku hambaliyeeyo adeega guudeed bulshada u haysaan iyo maaragtay inaad tihiin saxaafaddii ugu horreysay ee madax bannaan ee xora oo deegaanka maaragtay laga yagleelo. Intaa kasagoo aniga magacaygu waa Maxamed Colaad. Hadda ka hor waxaan ahaa la taliyaha dhinaca saxaafadda iyo madaxweyne iyo isgaarsiinta madaxweyne Mustafa. Shakhsiyan sidoo kale waxaan ahay bara jaamacadda Jijiga University. Sidoo kalena waxaan ahay dadka maaragtay aad u xiiseeya in wax la qoro iyo taxliilinta Jirira Jijiga heera la yidhaha tifaftiraanka ahay. Hadda kahor aan jiray, iminkana dib aan ugu noqday. Deegaankana meelo badan baan kasoo kala shaqeeyo, xafiiska beeraha iyo macadka maareynta iyo ugu dambeyn xafiiska maaliyadda markii ugu dambeysay. Intaasaan kusoo koobi lahaa dabcan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantiin Nabad TV martiqaadkan aad nagu martiqaadeen. Kolley anigu magacaygu waa Siraaj Aadan Xasan, bulshadana aad baan isu naqaanaa. Hadda waxaan ahaa uun muwaadin u taagan deegaankan. Dhibaato badan baa ka soo dhacday hadda ka hor, dhibaatadaasina dadkii ay saamaysay uu fara badan yahay, annaguna ka mid baan ahayn. Marka anagoo taa ka duulaynaa, dhibaatadii hore mid la mida inayna dhacin, muwaadin u taagan marka dhib walba inta curdunka yahay in halkaa lagu qabto. Marka hadda ujeedooyinkaygu ugu waaweyn ee bulshada aan isku barannay ama aan u taagannahay waxa weeyaan dhibaatadii dhacday mid lamida inayna dhacin, tan hadda socotana in halkaa lagu xakameeyo inta curdunka tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si fiican baad isu kaana barteen, bulshadana isu barteen. Waa idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga eed maanta martida ku tihiin, su-aasha ugu horeysa haddii aan idin weydiiyo, wax badan waxaa lagu mashquulsan yahay isbeddelka deegaanka ka dhacay iyo guud ahaan dalka, ciddi keentay baa in badan la isweydiinaya. Bal inteena wax kale u gudagelin, isbeddelka deegaanka yaa keenay? Sidee buu ku yimid isbeddelku?
Aad baad umahadsantahay Khadar. Su-aashaasi waa su-aal fiican oo muhiima, dadku aad horeyna isu weydiinayaan, haddana isu weydiinayaan. Dadku iyagoo maaragtay dad badanna iyagoo ama political experience uga dan leh ama de maaragtay inay fikir siyaasadeed oo dad gaara inuu ka gadmo ama de ay score Ku saralgareeyaan ay tahay bay mararka qaarkii diidaan inay actually ka markhaati kacaan isbeddelkana ciddii keentay. Isbeddelkana kooxo kala badan iyo qaybo kala badan oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo bulsho midhahoodii buu ahaa. Kow, Ethiopia guud ahaan waxaa ka bilaabmay kacdoon siyaasadeed baa ka bilaabmay. Dadku nidaam 27 sano dulsaarahaa bay diideen. Bacdama ay marayso somewhere oo ilaa late 2014 15 bilaabmay buu ahaa. 2017 ka dhammaadkiisiina waxaa bilaabmay kacdoon deegaanka ka bilaabmay oo la yidhahda Dulmidiid, oo markii hore qurbaha ku bilaabmay, markii dambena especially Sweden, haddana Maraykanka, kadibna caalamka intiisa kale ku faafay. Kacdoonkiibaa sidii u socday wadanka gudihiisa soo galay. Wuxuu gaadhay deetana face cusub oo la yidhaha Barbaarta, oo weliba Barbaartii Shiniile iyo Barbaartii Jigjiga, Faafan iyo gobollada kaleba kusii fiday. Kacdoonkaa shacab ee aasaasiga ah ayuu ahaa isbeddelkan wixii horseeday. Bacdama ay waqti ay marayso April 2018kiina, isbeddelkii iyo kacdoonkii ka bilaabmay Ethiopia wuxuu gaadhay inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xukunka yimaado. Kacdoonkan shacab ee deegaanka markiisii horeba kasii socday oo Dulmidiid iyo Barbaarti iyo odayaal dhaqameedkii iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahankii xataa caalamka kala jiray, maaragtay, oo qaarkood ay ku bahoobeen xisbi la odhan jiray Siraaj, wixii oo dhan baa intuu isbiirsaday ayaa isbeddelkii Ethiopia ka yimidina wuxuu noqday fursad kaloo sii taageerta. Marka qaar baa odhan Abiyi baa isbeddelka keenay. Abiyi isbeddelka keliya ma keenin. Deegaankana Abiyi iyo isbeddelkii Ethiopia ka dhacay ma soo gaadheen haddii uuna isbeddelkii ayna ka horreynin isbeddelkaasi kacdoonkaa shacab ee qaybaha kala duwan iyo laamaha kala duwan leh. Marka waa wax maaragtay marna isbiirsanaya oo istaageeraya, marna maaragtay aan la xaqiri karin doorkii ay ku lahaayeen kacdoonkii shacab ee maaragtay abaabulnaa ee qurbaha ku bilaabmay, markii dambena gudaha soo galay, ee aqoon-yahanka lahaa, ee odayaasha lahaa, ee qurba joogta lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si fiican buu u sheegay Maxamed Colaad. Isbeddelka aniga fikriyan waa lagu kala duduwanaan karaa koley, laakiin marka la isku dardaro fikirku isma diidayo. Marka isbeddelkeenna deegaanka, dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey oo isbeddel doona deegaankeenna wuxuu ka biloomay 2006dii taariikhda Etoobiya. Wuxuu ahaa kii nidaamkii rejiimka ahaa ee markaa ay ciidanka u talinayeen ee laga xukumay Herar lagu diidanaa. Guddiga fulinta waqtigaa joogtay oo 11 ahayd baa kala jabtay. Dhaqdhaqaaqa ugu dambeeye ugu horreeyay halkaabuu ka bilaabnay. Dhaqdhaqaaqaas marka inuu guulaysto waxaa diiday maadaama oo korkii laga taageeri lahaa oo mataqaanaa support waaye, waayo ciddii taageeri lahayd isbeddelka dooni lahayd baa ahayd cidda ina gumaysanaysa, cidda ina dulmaysa. Taas marka waxay keentay in 11 nin oo gudda fulina toddoba israacday, afar baa guulaysatay. Never in the history wax dhacay maahayn. Marka taas waxaa keenay ra-iisul wasaarihii wakhtigaa oo jilicsanaa oo ciidanku ay xukumeen. Markii ciidanku ay yidhaahdeen annagu ma taageerayno nimankan guddiga fulinta, sharcina looma hogaansamayo, ra-iisul wasaaruhuna wuu ku qasbanaaday. Kadib maxaa dhacay markaa? Dadkii wakhtigaa shaqaalaha ah dowladda ahaa ama wasiirada ahaa wixii oo dhan, wakhtigaa 25 buu ahaa kabineegu, 18 baa dhinac martay. 18kii kabineega ahaa 25 intii kale ka guulaysatay. Marka guddiga fulintiina intii kale ka guulaysatay shaqaalihii dowladda. Kadib markaa waxaa dhacay oo idam loo siiyey Cabdi Maxamuud Cumar nimankii ciidanku inuu sameeyo crackdown. Crackdownkii markaa dad fara badan waqtigaa waxaan samaynay kacdoonkii la odhan jiray Faadma Frimbi, oo markaa dadku maadaama ayna waxba qori jirin adkayd xaqiiq in la sheego, ayaa markaa waxaan u guntanay in dadka waxaan fahnay inay dadkan u baahan yihiin meel wax looga sheego, warbaahin loo baahan yahay. Warbaahintii ugu horreysay oo mataqaanaa social media ama mataqaanaa WhatsApp ahayd taabay ahayd. Taasaa dadka inuu dhibaata jirto dadka u iftiimisay. Kadib weerar baana lagu qaaday, waana lagu xidhxidhay. Isbedelkii ma istaagin, isbedel doonkii. Kadib Dulmadiid baa samaystay, dad kala samaysmay, xidhigu ma istaagin, sanad walba waana loo keenayay. Marka isbedel dhaqdhaqaaq isbedel lagu doonaya ayaa deegaankeena dhexdiisa ka jiray. Kaas marka kadib wuxuu helay taageero. Taageeradu markaa siday ku timid inuu helo waxay ahayd Oromiya waa dadka ugu faraha badan, waa dadka ugu aqoon-yahan badan. Waxay samaysteen urur la yidhaahdo Qeero, oo iminka iyaga unaagtoodii dee urur mucaarada maadaamay tahay gudaha lagama taageeri karo. Marka waxa la sameeyey dhaqdhaqaaq isbedel doona oo la yidhaahdo Qeero oo la hogaamiyo madaxda Oromiya oo dhanna waa u dhannayd. Marka support baa la siinayay. Kadib kuwaas waxay keeneen wadooyinka inay xidhaan, inay mataqaana dowladda ka hor yimaadaan. Ra-iisul wasaarihii markaa waqtigaa joogay wuxuu diiday markaa inuu dadka laayo. Kabacdi waxay noqotay inuu iscasilo. Dhaqdhaqaaqan markaa halkaa maadaama ka bilaabmay Kenya xaggan ka socda iyo kaas.
Dhaqdhaqaaqayna guduhu markaa taageeru helay, markaa dhaqdhaqaaqa iyo isbedelku halkaasu ka soo bilaabmay, habeenna ma istaagin. Laakiin intii hore taageero ma helinin, laakiin kadib maadaamuu taageero helay waxay noqotay wax muctarifa. Marka isbedelkeennu wuxuu ku yimid combination kala duwan, laakiin haddana priority inuu kala lahaado weeyaan. Ninka waddanka gudihiisa lagu qabtay, lagu waxaynayay, rafaadayay, ku joogay, iyo ninka eeg imanka, ninka adigoo dibadda jooga warka kuu soo diraya ee khatarta gelaya, iyo de adigu warkii gudaha meesha lagu dagaalamaya kubadda ka socoto waa waddanka. Marka had iyo jeer waxaa mudan ninka waddanka ku dhexalgemaya, laakiin isbeddelku guud ahaan qaabkaaba ku yimid.
Waa gartay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Intaa waan isla garanay isbeddelkii siduu ku yimid iyo cidda keentay isbeddelkaas. Naf, maal iyo muruq baa galay. Waa mid loo naaloonayo oo in badan la sugayey oo lalahaa inuu yimaado, loo hanweynaa, uu yimid. Ma laga faa'iidaystay? Ma midho dhalay? Maxaase labadii sano hadda, waxaan malaynayaa sanad iyo waxbay jirtaa hadda dowladdan, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu oo isbeddelkii kadib dhalatay, maxaa u qabsoomay, maxayse ku faylgarowday?
Runtii haddaan ku horreeyo, waa su'aal aad iyo aad u fiican. Isbeddelka ma laga faa'iidaystay mise lagama faa'iidaysanin? Jawaabta hore waa maya, waa maya, lagama faa'iidaysanin. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, haddii maxaa qabsoome aad tidhaahdo, run ahaantii eeg, dadka markaad doonayso inaad wax u sheegto, waxa indhahooda u muuqda lagama qarin karo. Laba arrimood: wixii runana lama qarin karo, wixii beenana lama qarin karo. Maxaa qabsoomay haddaad tidhaahdo, waxyaaba qabsoomay wuu jiraa. Kow, waxa qabsoomay aniga sida iila muuqato ugu muhiimsan waxa weeyaan structurekii wuu burburay. Structurekii dawliga ah gebigiisiiba wuu burburay. Structurekii dawliga ah in dib loo soo dhiso oo ilaa heer degmo dib loo soo dhiso oo muwaaqirkii dawliga uu lugaha ku istaago, taa lafteedu arrin muhiima bay ahayd. Laakiin suu u dhismay iyo yaa dhisay iyo suu yahay iyo tayadiisu waa nocma, taas waa su'aal gaara weeyaan. Maxaa kugu soo xiga markaa? Waxyaabaha kale qabsoomay aan u arko inuu qabsoomay imika laakiin khatarta ku jira waxaa ka mid ah, deegaankan siyaasad kale ma oolin. Siyaasadda taalla waxay ahayd ONLF yaa soo dili kara, yaa kur keeni kara, yaa ordi kara. In ONLF ay nabad qaadato oo la heshiiyo waa meesha kaleta ee maanta aan ka degannahay. Waxa ugu weyn oran kara deegaanka ugu qabsoomayna waa nabad weeyaan tii, laakiin ma sii socon kartaa? Khatar leeg baa ku jirta. Taas waa su'aal kale weeyaan. Haddii marka aan ku socdo oon israacsado, isbeddelkan ma laga faa'iidaystay? Maya.
Maya. Okay, waan u imaan doonaa faahfaahinta waxaa kaloo dhan. Mudane Maxamed Colaad, adu wax badan baan doonaynaa inaad faahfaahiso, waayo waxaad ahayd la taliyihii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dhinaca saxaafadda iyo isgaadhsiinta. Waxaad tahay siyaasi aqoon-yahana. Isbeddelkii muruqa iyo maalka la geliyey wuu dhashay, ma ka faa'iidaysanay mise kamayna faa'iidaysanin? Okay, ta kale, xukuumaddan hadda jirta ee dowladda deegaanka Soomaalida ee adu la soo shaqaysay, madaxweynaha mudane Mustafa Maxamed Cumar ee madaxweynaha ka ah hadda, maxaa u qabsoomay, muxuuse ku faylgaroobay? Xukuumadda guud ahaan maxaa hadda u qabsoomay, muxuuse ku faylgaroobay?
Horta waa su'aal fiican, Khadar, aad baad mahadsan tahay. Siraajna qayb badan wuu ka dhawaajiyayba actually. Haddii noqoto jawaab gaaban oo ah isbeddelkan sideedii ma uga faa'iidaysanay?
Yes.
Isbeddelkan aan waxaan qabaa sideedii ugamaanaan faa'iidaysan.
Waa gartay.
Isbeddelkan isbeddel taariikhi ah markaan leeyahay isbeddelkan sideedii maan uga faa'iidaysanay, ma aha yacni maanta iyo maalintii isbeddelkan yimiday bulshadeennu sidii ay ahayd si ka fiican ma aha.
Waa gartay.
Waa laba su'aalood kala duwan. Deegaankan isbeddelkan isbeddel taariikhi oo wuxuu ahaa 30 sano kadib xataa inuu soo maray aan la maraynin. Wuxuu ahaa isbeddel caynkan oo keliya wuxuu ahaa berigii isbeddelkii transitionku yimid ee EPRDF timiday, fursaddii aan haysanay fursad lamida bay ahayd. Fursad waxay ahayd deegaankeenna baahiyaha asaasiga ee jira, hanaankeenna dowladnimo, la dagaalanka musuqa, la dagaalanka maaragtay kala qaybqaybsanaanta, kala qoqobsanaanta bulshada, wax ka qabashada cadaaladda iyo nabadgelyada iyo wax alaala wixii khalada ee saxmay. Waxay ahayd meel structurekii intuu burburay waxa cusubeen dhisnaay uu noqonayo wax maaragtay qarni iyo qarniyo ina wada inuu ahaado. Laakiin waxaan qabaa anuu nasiib daro, wax badanna waanu ogaa, waan xogogaal baanu ahaa ama goobjoog baanu ahaa, waxna anigoon xukuumadda ka tirsanayn baanu ahaa, waxna haddaba dee haddadan baanon ka tirsanayn baa ii muuqdaa. Waxa weeye maanta prior dhibaatada ugu weyn ee isbeddelkan maanta caqabada kuwa ama xukuumaddan kuwa shakhsiyan aan qaba waxa weeyaan prioritygoodu maaha prioritygii saxda ahaaba.
Waa gartay.
Waxa weeye maanta ummaddeenu maaragtay waxaa jira maanta masiibo caalami oo COVID-19 la yidhahda socota. Dhibaato marka horeba inoo dheerayd baa inaga jirta caalamka kale oo dhan oo nabaad guur iyo cimilo iyo maaragtay abaaro, horumar la'aan, adeeg la'aan bulsho.
Dib u dhac, saboolnimo, yani wax alaala wixii caalamka bulsho dhibaato haysata hadday jirto, bulshadeena way haysataa. Bulshooyinka kale dhibaatooyinkooda waa qayb, waxna way ku fiican yihiin. Inagu maanta ka bulsho ahaan wax alaala wixii dhibaateyn caalamka bulsho bini aadama kusoo dhici jirtay wayna haysataa inaga. Marka aniga meesha ugu weyneen unfortunately aanu arkay inay nasiib darrada tahay waxay tahay maanta iminka xukuumaddii waxay ku mashquulsan tahay waxa weeye sanad iyo barka madaxweynaha 10 jeer yidhi oo ku dhawaaqo oo xataa ku celceliya hadal ahaan si private iyo publicaba, sanadkaa iyo barka waxaa lagu mashquulsan xurguf siyaasadeed, isdaba wareeg siyaasadeed. Maanta ilaa iyo maalintii Cabdiile meeshuu ka tegey deegaankani ma degin. Maalin waxaa la haystay Axmed Shide iyo Mustafe oo xisbi baa la haystay. Maalin waxaa haystay xisbi lalahaa waa heegadii iyo xukuumad baa haystay. Maalin waxaa haystay xisbigii haddana cusbaaya la dhisay dhexdiisii baa haysta. Maalin waxaa haysta, maxaa la yidhaahdaa, baarlamankii iyo xukuumaddii. Maalin waxaa haysta, maaragtay, dowladdii federaalka iyo tii deegaanka. Yani waxa weeyaan markay xasilooni siyaasadeed timaado ayaa la haleelaa inay dhacdo in adeega asaasiga, baahiya asaasiga bulshada laga jawaabo. Marka anigu fikrahaan waxaan qabaa maanta xukuumaddu intii ay ku mashquuli lahayd isqaqabsigaa siyaasadeed iyo buuqaa siyaasadeed iyo ila meeraysada iyo ila meeraysa yidhahdeen reer waqooyiga way naga afmiishaarsan yihiin, waxaan 200 oo eray ku odhan iyagoo hal erayba kusoo koobay. Waxaa intaa kuu dheer waxa weeyaan
Haddaan kaa dhex galo dhanka horumarka, adugu waxaa tahay la taliyihii hore ee madaxweynaha, saan hore kugu sheegay, dhinaca saxaafadda iyo isgaadhsiinta. Dhanka horumarka, la dagaalanka musuqa, cadaaladda iyo sarreynta sharciga, ka hortagga sidoo kale qabyaaladda iyo waxaa la yidhahdaa qabiilaysmka, xalinta khilaafaadka bulshada, maxaa laga qabtay?
Horta waa su'aalo fiican. Qodobada hadalka qaybta hore ay ugu dheeraatay waanu soo socday, waa bagaad adiguna maaragtay ii soo koobtay. Kow, haddaan qodobada aad sheegtoon mid mid iyadoo gaaban aan ka idhaahdo, dhinaca horumarka, sanad iyo 7 bilood, sanad iyo 8 bilood almost bay xukuumadda joogtaa. Sanad iyo sanadii 8-daa bilood hanaankii dawliga iyo adeegii bulshada ee xafiisyadii, mashaariicdii, fulintii, dabagalkii wax ka qabsoomay oo Ilaahay leeyaho weyn oo la taaban kara maanta ma jirto. Mashaariicda ugu waaweyn ee ugu muhiimsanaa adeega bulshada wax ka gaari lahaa ilaa 2011-kii Cabdi isagoo jooga mashaariicdii ongoing ahaa iyo qaarkood maanta ongoing yihiin. Waa sanad 2 sano kadib mashaariicdii 2012-kii la bilaabay baa weli socda. Mashaariicdii badankoodii waxa weeyaan tayaxumo iyo musuq iyo dib u dhac iyo cost exaggeration iyo in iminka Jigjigadan laftigeeda, magaaladan keliyan ka sheekayna, 10 kilomitir baa madaxweynuhu laga dhisay wuli maalin dhawada Universal TV la hadlayay. 1 kilomitir oo magaala laamiya lagama dhisin, laakiin waxaa dhacday mashruucii sanad ka hor la bixiyey ayaa maantadan keliya ta la bilaabay wixii shaqo ugu horreysay. Yani markaan ka hadlayna xaaladda horumarka iyo mashaariicda waa halka. Markaan ta musuqa ka hadlayno, wax weyn oo laga qabtay musuqa ma jirta shakhsiyan, waayo waxa weeye hal maanta nin weyn oo wasiira ama mas'uuliyadu hayay ama mashaariic 2 bilyana maamulayay oo inta la yidhi musuq iyo isdabamarin buu sameeyey lala xisaabtay ma jiro. Shacabkeenuna maanta xukuumad intay soo fadhiisato musuq ma jiro waa la odhan karaa. Aniga iga waan odhan karaa musuq ma jiro, laakiin maadaama nidhi ma jiro dee maaha ma jiro. Bulshadeenu waxa ugu weyn ay la tacaalayaan ee noloshoodii iyo adeeg maaragtay adeegii bulshada dib u dhigay waxa weeyaan waa dhibaatada musuqa. Marka the sooner ay xukuumaddu intay garwaaqsato ay yidhahdaan waxan waa dhibaato bulsho oo dib u dhac ummadda ku keenayso, waxbaan ka qabanaynaa, the better. Laakiin dhinaca kale marka la yidhaahdo maaragtay qabyaaladda iyo howlahaas, mid waa laba shay. Mid waa mide xukuumadda waa loo eedayn karaa, waa la saari karaa. Midna waa midka bulsho ahaan qaab dhismeedkeena bulsho ku jirta. Dareenka guud ee maaragtay ee qabyaaladda iyo hadalhaynta iyo qayb ka miday xorriyatul qowlkan iyo maaragtay furfurnaantan tii hore in yar dhaanta, yaanan odhanin 100%, yacni sidii loogu talagalay baa loo xurmeeyo, waa su'aal kale iyo dood kale iyo meel, laakiin taasi waa mid intay dadku intay shiraan annagaa ree hebel iyo beel hebel baa halkan ku jirta iyo qaraar baan soo saarnay. Qayb badani waxay ku timid furfurnaantan yar iyo bulshadeenu iskaga samaysan qaab dhismeedka, qaabka qabiiliga. Midna waa mide waa wixii ay dowladdu iyo xukuumaddu ay ka qaban lahayd ka xukuumad ahaan, yacni may sii dhibaatada inay sii baahda may keentay mise tallaabo siyaasadeedoo intay qaateen wax ka qaban kartaa jirtaba? Haddii su-aashu tahay, anigu ma qaba maya.
Yacni xaaladda bulshadeenna iska qabaa'iliga iyo qaab dhismeedkaa ku dhisan unbay sii xoojisay. Iminka tusaalan qof baa meel laga bedelaya, qof reerkoodiyaa lagu bedelaya. Marka ugu yaraan waxay ahayd ree hebel maa la siiyey baa wax la odhan jiray marka hore. Iminka waxay noqotay wasiir ku-xigeenka haddii la bedelo kuwiin adeerkiyaa lagu bedelaya, wasiir haddii la bedelo kuwiin adeerkii. Madax xafiiseedka degmooyinka waxaa dhacday reerihii marka hore reernimo wax ku qaybsan jireen dee een ahaan jirin yaa iminka jifooyin degmo yar oo reer iyagiuni waxba baan isku jirin oo dad wada ehela ayaa anagoo jilib hebel iyo jilib hebel noqotay. Waayo waxaa ishaa laga gartay xukuumaddiiba formulaageedu dee 4.5 inta la yidhaah baan la shaacinin oo dadku baan la hor imanine. Yacni waxay tira 1 iyo 2 iyo 3 toban aan ahayn iyay muujisay inay qabiiladan iyo qaab dhismeedkooda iyo saamigooda iyo say wax u leeyihiin iyo inay aada ugu mashquulsanto aada u danaynayso ayay muujisay. Tiibaa markaa dadkan badanna hadalladan badan ka keentay.
Dhanka haddii aan ku xasuusiyo, sarreynta sharciga iyo cadaaladdu intuu isbeddel ku dhacay kadib xaggee maraysaa?
Waa su-aal fiican taas. Bagaan waaban ilaawi lahaa, waxaan moodayay in su-aalahaaga badankooda
aan ku iloobin wax badan raba inaan maanta idinka Wax badan anaan raba inaan maanta falanqeyno.
Su'aal wey. Taa maaragtay cadaaladii horta waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee weliba aan aadka looga hadal weeyaan. Marna waa cadaaladda, marna waa sarreeyaanta sharciga. Innaga hay-adaheenna sharciga iyo cadaaladdu hay-ado jiroo shaqeeya maaha. Ninka iminka komishineerka booliskii haddii maanta Khadar Alsoos loo soo diro, wuxuu odhan dee waa la amraniyo ee iga daa. Maad fahantay? Hadda fiiri, waa ninkii dhanaa hay-addii, waa sargaalkii u sarreeyey xaqiijinta inuu sharcigu shaqeeya. Halkaasay naga maraysaa fahan. Cadaaladii iyo maxkamaddii maanta ma jirto deegaanka maxkamad inta qof dembiilaa la horgeeyo la odhanayo waa maxkamad cadaali oo dhexdhexaada oo lagaga seexanayo. Oo maanta haddii inta maxkamad la horgeeyo laygu xukumo 10 sano, aad odhanaysaan ninkaasi cadaalad u helay. Kolley dembi iyo wuxuu sameeyey baa lagu hayaa. Maxkamad maanta qarrigeenna iyo ciiddeenna kuma taalo lagaga seexan karataa, ama tu gobol ha noqoto, ama tu sare ha noqoto, ama tu madani ha noqoto, ama tu shareeca ha noqoto. Midna waxa weeye iminka tusaalaan Cabdiqaadir Bisle nin la yidhahdo protocolka madaxweynaha xidhan baa jira maanta. Qiyaas ahaan haddaanan khaldanayn tiraba 22 cisho isku xigto xidhan yahay. 22-kaa cisho ee isku xigta 21 ka mida maxkamad lama horkeenin. Maalintii ugu horreysay la xidhay baa maxkamad la horkeenay, maalintii baa ugu dambeysay. Waxay ahayd toddobaad 8 cisho ka hor bay ahayd in mar labaad la horgeeyay maxkamadda, lama horgeynin. Yani markaan ka hadlayna markii cadaalad iyo sarreyn sharci halkaasaan ka maraynaa. Ninkani cadaalad muu helo, processkii muu maray oo go'aanka lagu gaadhay go'aan cadaalada muu waa su-aal kale. Waxaynaan iminka mari karinba xuquuqdii aasaasiga, two processkii aasaasiga in qofka maxkamad la horgeeya. Kaba kaale qofkan isagoo dembi le iyo isagoon dembi lahayn in la kala saaro. Iminka sanadkaa iyo barhka hay-adaha xeer ilaalinta, maxkamadda iyo garsoorka, booliska, hal shay oo shaqo ah oo laga qabtay oo reform ah oo package ah oo laisleeyahay waa laga fuliyey ma jiro, aan ka ahayn maaragtay tababaro la siiyey saraakiisha ciidanka liyu booliska. Waa tallaabooyin fiicnaa, in yar maaragtay waxbay ka taraysaa fahamkooda sharciga iyo dastuuriga, laakiin ma jirto hanaan isbedel ku samaynaysa qaab dhismeedkooda iyo saraakiishooda iyo hanaanka maaragtay cadaaladda deegaankaba. Waxaa ugu horse deegaanka 27-kii sano dhibaata ka dhacday. Dhibaatada maanta tiro laba saddex qof mooyaane hal qof oo dhibaatadii wadanka ka dhacday maanta loo haystaa ma jiro. Madaxweynuhu in badan uu ku celceliyo, aad arkaysaan isagoo media la hadlayo leh oona lafaa naga hortaagan. Waa waxyaalaha maaragtay keligii anoo ah markaan arkaan aadka u qoslo wey. ONLF waxba kama hortaagna, gudoomiye maxkamadna ma ah, taliyaha ciidamadii maaragtay sharciga fulinayana maaha, xeer ilaaliyaha guudna ONLF ma ah. Adaa dowladiiya, adaa qaab dhismeedkii dowladda gacanta ku haya, adaa maaragtay sharayntii sharciga maaragtay mas-uuliyadii kaa saaran tahay. Nin walboo dembiile ah meeshuu joogo inta loogu tago ayaa waxaa idin lagula xisaabtama. Marka deetana qofkii shacabii wuxuu cafin iyo wuxuu deyn isagoo tala, laakiin dowladdii waxay ahayd dembiyadii dhacay inta document garayso. Iminka waxaa jira yacni waxyaalaha fadhiidnimada ama dee howlkarnimo la'aanta xukuumadda aan aadka aan in badan anoo gudaha ku jirin ay aad ii dhibaysay, anoo dibadda ku jirin aad ii weeye. Guddiga dib u heshiisiinta iyo xaqiiqa raadinta la samayn baa layidhi oo dee document gareey wixii dib uga dhacay. Halkiibay taagantahay, waa 2 sano almost. Ninkan Siraaj Aadan iyo nimankii kale maaragtay kacdoonka iyo dhaqdhaqaaqa 2006-dii ilaa berigaa waday ee gudaha ka waday, hal qof oo maanta dadkii dambiilayaashoodii wadada dadkii iyaga dhibayay ee ciqaabayay waddada isku arkaan maalin walba, iyadoo sargaal leh, iyadoo xeer ilaaliye leh, iyadoo garsoor leh, iyadoo marka waxaan ka wadaa taan aan kugu soo gaabiyo hadalkan kugu dheereeyey. Waxaan ka wadaa waxba hawshaana iyada waa ma bilaamin xataa.
Waa sax, waa ku imaan doonaa adiga marka.
Mudane Siraaj Aadan, xukuumadda dhinaca horumarka, dhinaca muxuu ahay sarreynta sharciga iyo cadaaladda, ka hortagga musuqa iyo qabyaaladda, maxay ka qabatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal aad u fiican. Anigu waxaan aaminsanahay kolka u horreysa horta in wax la qabto. Hadda anu waan soomanahay, marka inaad soonto kolka hore inaad niyeysataa ka horreysa. Marka kow, xukuumadda inay wax ka qabato horta inay niyeysataa ka horreysa, ficilku ha dambeeyo. Waxa aad sheegayso oo dhan xukuumaddu hadday horumar tahay, hadday nabad tahay, hadday cadaalad tahay, hadday sharci tahay, nidaamkaas xukuumaddan uma diyaarsana, ajandana uma aha, umana socoto. Keliyata bini'aadmigu horta in la horumaro ama sharci laga shaqeeyo waxyaabo fara badan. Hadda waxaa jira waxa la yidhaahdo national survival ama behraawihii luna. Dadku inuu kolka hore marka aad noolaato ayay noloshu wax kuu samayn qiimaheedu marka dambe, markaasaad ama horumar sii samayn amaad maalinba wax ku dari ood plus plus odhani. Laakiin kolka ugu horreysaba horta bulshaweyntan Soomaalida, dowlad deegaankan Soomaalida ku nool ee 10 milyan ku dhowaad maba survive garayn karaan maanta, ma sii noolaan karaanba, jiritaankoodii waaba khatar ah. Nidaam dawli oo taa ku mashquulsanna ma jiro. The reverse waxa lagu mashquulsan yahay horumar. Haddaad tidhaahdo horumarku, dadku in masan si kale in loo fahmo maaha. Horumarku mashruuc waa la bixin karaa, procedurena waa la mari karaa. Ma fulay baa ka horeysa, designkii loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay, qandaraasluhu inta uu lacagta paymentiga raadinayo baa sanad ku qaadanaysa. Hadda mashaariic baa la bixiya lagu odhanaya afa, laakiin wixii la bixiyey waa la bixiyey, waa afun, waxba kama socdaan, qandaraaslihii baa lacag ma helin. Best example Jigjigaan kuu soo qaadan karaa. Hadda waddooyinka ka socda ee lagu leeyahay ee lagu faanayo ee madaxweynuhu ku faano, wixii ma taqaannaa wax markaaba eg qof kasta markaa arrinta xaqiiqda jirta waa inay xaqiiq tahay un. Aniga laba wadan unbaa noo bannaan. Marka uu qofadla mas'uula waxa waan qabanay hadduu yidhaahdo, inaan ku raacno, idhaahdo yes wuu qabtay, iyo inaan disapprove ku samayno. Jigjiga soo qaada waddooyinka ka socda, China la siiyey. Chinaha cidda siisay waan ognahay, maxaa China loo siiyey waan ognahay. Niman baa qandaraas la soo galay, 30% qandaraaska kuwa la soo galay Chinaha iskale. Horta Chinuhu ilaa iyo hadda waddada uu bilaabay maalin walba waa la yara qufqufaa, guryihii magdhow lama siinin, shaqa kama socoto. Maalin walba kambaniga Chinaha ah ee iminka Jigjiga ka wada, maalin walba lacag interest ayna fuulaysa. Maalin kastoo shaqa habsaanto, lacagta aynu ku siina waxa ka badan doonaa tuu inagu soo dallici doono, waayo shaqa ma socoto, looma diyaarinin nidaamkii. Marka horumarka laguu sheegi waxa weeyaan waa ma taqaannaa waa mid ka socda Facebooka iyo ma taqaannaa mediaha. In yar ha iga dhexgelin. Hadda haddaan tusaale kuu soo qaado, musuq baa laga hadli. Musuqa qofku waxaya waxaasan ka qabanay wuu jiraa iyo ma jiro waa arrin kale. Xilligii hore oo musuq baa jira ma jawaabba? Xilligii hore saasay ahaan jirtay. Keliyata waxa meesha inoo yaalla inaga horumare waxa weeyaan wax kasta haddii laynaga weydiiyo inaan waqtigii hore uun isbeddelku wuxuu yimid waxay ahayd in wixii xumaa laga leexdo, wixii wanaagsanna in la joogteeyo. Marka isbeddelka waxaa loo rabay in nidaamkii xumaa ee hore laga baydho. Isagii un haddaan ku halqabsanayna still oo marka musuq layna weydiiye aan leenahay Jigjiga biyola'aan baa laga hadlay. Ilaa baan kugu dhaaray, nin mas'uula intuu dad soo hor fadhiisto biyola'aan, gurigaagu biyola'aana in lagu yidhaahdo mayto jawaab lagaaga dhigo inaad biyola'aan ka cabato waxaa keentay xuquuqul qowlkaa keenay ee awal horumaada ka cabin su'aali qaban kar jawaabi qaban karta may tahay?
Waa gartay.
Waxa kale tay qaban kara waxa weeyaan biyo la'aan waa sax. Anu waxyaabaha qaarkood ma diidani. Dowladdu waxayna qaban karin laguma qasbi karo. Waxaya waxa waan qabanay, waxaya waxaana awooduma hayno, taasaa jawaabi qancin kartaa. Laakiin shalay waad oomanahay maadan odhanaynin jawaabi qancin karta maaha. Marka horumarka laguu sheegi waa wax iska wada artificial ah. Horumarka heer deegaan ka socda waxaa dhaama ka qabaleega ka socda. Hilsi boostiga qabaleega lama masuqa, sidiisii baa loo dhisaa. Laakiin mashaariicda heer degaan waxaa kale iyaduna meesha ku jirto maamulxumada ka mid ah. Waxaa jira wax la yidhahda dhagax dhig. Inagu dhagax dhigga waxaan u naqaanay un waxyaabo ma taqaannaa mega project federaalka marka laga helo, jaamacadii wax marka la dhisayo, maadaama nidaamkani uu ku socdo nidaamkii hore waddadii sii hayo, meel walba wax lagu leeyahay dhagax baa la soo dhigaya. Miisaaniyadda dhagaxa ku baxaysa ma aayar ma taqaannaa xafiis baa bixinaya, xafiiskiisii loo daayo, dadkiina qandaraasliina uu dhiso. Maxaa laga soo dhagax dhici? Waxa weeyaan niman meesha sawiraa la urursanaya, meesha sawiraa lagu tartamaya. Horta horumarka laguu sheeginaa waxaa laga yaabaa imika dowladda dhan inay u safar u kacdo. Waqtigii Cabdi Maxamuudna way dhici jirtay. ESTV, SRTV baa hadda la yidhaha soo maaha? Sawirro laga soo daayo daraaddood baa laga yaabaa socdaal in loo bilaabo oo miisaaniyad lagu bixiyo. Marka nidaamka meesha ka jira waa nidaam noocaasa.
Intaada ka bixin, waxaan ognahay oon ka warqabnaa in xukuumaddu intii hadda ay jirtay Jigjiga, Goday, laamiye waaweyn in laga bilaabay.
Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha wuxuu isaguna hadda ka hor sheegay in guryo wadareedyo badan laga dhisay magaalooyin badan oo deegaanka. Wuxuu sheegay master plan-yo badan in la bixiyey, wax badan oo waxaa la sheegay in laga qabtay isbitaalada waaweyn ee deegaanka. Ma dhammaan waxaas oo dhan waxaad leedahay waa un lablakacaya daraamaa weya baad leedahay?
Maya, melihi. Wixii jira wuu jiraa. Waxyaabaha qaarkood waa budgeted weeyaan. Mashruuc kastoo budget leh oo sanadkan ku jiro waa qasab in la qabto, laakiin wixii procedure ahaanna sidii loogu talagalay ma aha, tay ahaanna sidii loogu talagalay ma aha, waqti ahaanna sidii loogu talagalay ma aha. Wax walba waa halfly killed, waa sawir in laga soo qaaduun. Marka wuxuu wuu socdaa, laakiin waqtiga eeg mashruuca waxa weeyaan, horta mashruuc waa ma taqaannaa ujeedadiisu waa laba: direct beneficiaries. Direct beneficiarieska mashruuc waa shacabka. Cidda loogu danaynayo inuu gaaro mashruuca ka faa'iidaysanaysa waa shacabka, laakiin qandaraaslaha ma aha. Laakiin halkan direct beneficiarieska ugu horreeya waa qandaraaslaha. Qandaraaslihii laftiisii kol maaliyadda caqabadi ka qabsani muddadii loogu talagalay, mashruucii loogu talagalay sanadkan in ma taqaannaa uu ku dhammaystirmo, procedureka financiga uu ku jiro dalabkiisa hore yaaba sanad ku qaata. Anuu xafiisadan waan ka soo shaqeeyey, waan ogahay. Sanadka kale u dhici. Hadda marka waxyaabaha socda waa wax halfly killed, waa wax mataqaanaa waa halfly cooked, waa waxun sawir laga soo wada qaadqaadanayo guryo. Midda kale, guri waa laga taagi karaa meel in nidaamkii horena aan ku soconno maaha guriga, laakiin maxaa ka horeeya nolosha bini'aadmigu? Basic waa biyo weeyaan. Haddii la rabo meel magaalo in laga sameeyo, permanent society in la abuuro, biyaa ugu horeeya. Guriga meesha cidlada aad ka dhistay, dee shalay markuu Cabdijoogo baa laga dhisayey. Maanta istaraatiijiyaddu inay ka duwanaato oo marka hore dadkan biyo loo sameeyo, kadibna guri, kadibna waxaad arkaysaa dhibaatooyinka jira. Iskuul baa meel laga dhisay sanadkii hore, kii hore lama qalabaynin, ma shaqo gelin. Ku kalena waa la dhisayaa, waxaa leeyahay sanadkan ha ka helo wax, waa laga garab dhisayaa. Kiina wuu bilaabmay, isna half buu taagan yahay, ma shaqo gelin. Marka nidaamka socda waa nidaam complicated, laakiin wax wuu socdaa. Laakiin waxa socda wax muctarif ah oo dadku ay ka faa'iidayaan oo waqtigii loogu talagalay intuu ku dhammaystirmo, waqtigii loogu talagalay ku howlgelaya. Mashruuca marka la sameeyo, haddii aan la qalabaynaynin, shaqaalihii loo samaynaynin, kadibna uuna sidaa ku howlgelayn, muxuu yahay? Simple example baan kuu soo qabani. Kuwii hore Millennium Development Goalkii kuwii la sameeyey, biyogelintii, hadda intaasoo degmo kuwii biyaha gelinaya wax yaran maclan lahayn bay u taagan yihiin. Hadda cisho dhoweyd madaxweynuhu markuu tegayay Gunagado, intaasoo qabaal baa isdaba yaacaysay. 11 qabaal oo ka mid ah waa kiro, 11 gaari oo ka mid oo dowladdu leedahay way parking garaysan yihiin. Dad baa loogu danaynayaa. Waxaa la yidhi mashruuc baa lasoo dhagax dhigayaa. 11 degmo oo ka midaba dee boarding waa laga sameeyey, laakiin ujeeddadu waa sawir. Waxaa la yidhi leydh baa la furayaa. Simplest example, bal qosolka iminka dadka qaar baa u haysta leydhka Gunagada laga furayo inuu yahay leydhkii 24. Generatorkii ay lahayd ee waqtigii hore ay lahayd unbuu bool ka xumahday, boolkii baa lagu soo xidhayey, leydh baa la furayaana waa lagu leeyahay. Dee dramaga noocan oo kale wey marka horumarkan kuu sheegay, laakiin sawirro way jiraan. Haddaan markaa sawirro ummaddan horumar uga dhigayno, sawirro badan baa jira. Kuwo badan markaa mashaariic la qabtayna ama tayo ma laha, ama biyaba ma laha, ama qof baaba loogu daneeye, ummadda looguma danaynin oo ummadda adeegba uma bixinayaan. Hotel hadda ma fadhina, nin shacabaa dhistay, biyo muu leeyahay? Dhisanka ugu horreeya waxay ahayd kolka horeba in biyo meesha la helo. Marka waxa socda waa wax noocaas oo kale ah oo wada disorder ah.
Haddaba intaada ka bixin, adoo waxaad ka mid tahay dadkii dulmanayaasha ahaa, dhibanayaasha ahaa, Jeel Ogaadeen soo maray, xukuumaddii hore tacadiga badan kala soo kulmay, naf iyo maalba ku soo waayey. Ee isbeddel baa dhacay. Haddana waxaad ka mid tahay dadkii isbeddelka u ololeeyey ee loo xidhay. Markii uu dhacay kadib, waxa ugu muhiimsan waxaynu ognahay waxoo dhan markii la kala qaaday, qaybo loo kala qaaday, inay tahay nabadgelyadu. Hay'adaha sharciga iyo sarreynta sharciga iyo cadaaladda maxaa iska beddelay hadda?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican, waana su'aal fiican. Runtii waa runtaa, xilligaana isbeddel baan doonaynay, haddana isbeddel baan doonayaa. Maxaan u doonayaa? Annagu had iyo habeen waxaan u taagannahay noloshu waxay micno kuu samayn kartaa marka uu faraxsan yahay Maxamed Colaad, adna aad faraxsan tahay, weriyaashana ay faraxsan yihiin, nin walba noloshiisa iyo nidaamka maanta waaga baryaya uu ku farxayo. Laakiin marka waxa aan isbeddelka usii doonayna waxa weeyaan, buug baa yaalla. Buuggii meeshan ma taqaannaa waqtigii hore TPLF ay diyaarisay oo dhowr iyo toban qodob ka kooban unbuu ninkana akhrisanayaa un. Maalin walba qodob baa la fulinaya. Annaguna waxaan leenahay taa maynaan u soconin. Nimanna waxay leeyihiin baahidii maadaamay farabadatay, dadkii baahidii loogama jawaabi karo, marka waa in tii hore lagu celiyo. Marka guud ahaan dhinaca sharciga hadda, tusaale ahaan, aniga habeen dhowd waa lay soo daatay. Waxaa ii soo daatay nin shacaba ayaa wata 11 askari oo Liyu Boolisa iyo laba gaadhi. Waa habeen bar Waa shacab. Ilaa hadda tiyoron dhalay saas gurigeyga marka lasoo garaaco way sastaa. Cadaaladdan kuu sheegayaa, ciidankii noocaas ahaa ninkii watay baabuurta watana waa kuwii dowladda, boolisku watana waa kuwii xukuumadda ilaalinayay. Komishineerkii boolisku wuxuu yidhi ma ogi, Liyu booliska ninkii xukumayna ma ogi. Waayo haddaba ma in la shirqoolaa rabay ciidanka yaa soo diray? Macnaa waxaan kuu sheegayaa heerka sharciyaddu ay marayso iyo nidaamka. Hadda Bisle intaasoo cishu xidhan yahay. Waxaa Bisle shalay maya doraad loo soo qoray warqad damaanad ah, maxkamadda u soo qortay in damaanad laga qaado. Ilaa hadda booliska hortaagan, Damaanaddii baa loo diidan yahay, maadaama uu nin weyni ku fadhiyo.
Maxay leeyihiin?
Sharcigu waa ninkaa weyni wuxuu yidhahduun.
Marka maxkamaddu ilaa ninka weyn ay soo marto
ilaa uu ninkaa weyni go hard siiyo, waa tabtay ahaan jirta uun. Waagii horena maxkamadda telefoon baa lagu soo hagi jiray. Aniga aniga saaxiibaday 15 sano telefoon baa lagu soo hagoona lagu xukumay oona la yidhi qaybsada. Haddana sidoo kale un baa joogta. Maxkamaddu wax una soo hagin ma dhaqaajin karto. Dee markaa sharciyaddu caawana waa lagu soo daadan karaa, xalina waa lagu soo daadanayay. Weliba kuwana ka daadasha xunoo kuwaasi way qiranayeen. Kuwani nin gaariyo shacab, nin shacaba lasoo siinayaa ciidan, kuwaas iyagaa ku imanayay. Tanaa markaa ka xun. Markaa sharciga wax iska bedeli ma jiro, anuusan aaminsanahay.
Dhinaca nabadgelyada markaan u leexano, waxaan arkaynay hoggaanka cusbaa ee nabadgelyada, mudane Dr. Qaasim, oo gobollo badan maraya, wax badan oo in badan xal loo la'aa oo muddo badan soo jiitamaya xalinaya, isagoo in badan hadda weli inuu maqan yahaan umalaynayo, remote area dhex socda. Iyadu taa mayna ahayn qayb laga qabtay dhinaca hore markaan dhinaca nabadgelyada laga qabtay mayna ahayn?
Aad iyo aad baad u fiican tahay. Waa laba su-aalood baa sukay saartay, waan kuu kala horreysiinay. Taa dhagtarka iyo isbeddelkiisa waan kuugu dambayn, laakiin ta hore, nabadda deegaanku inay deganaato isnoot mataqaanaa wax ku yimid dadaal ay dowladdu samayso. Dadaal dowladdu ay samayso daaye, dadaalka dowladdu ay samaynaysa wuxuu ahaa qabiilada in laysku diro, qabiiladii in mindi laysugu dhiibo. Shacabku markaa way soo daaleen, shacabkaa markaa diiday. Weligaa nin mas-uulo intuu dad soo mara islaynaya oo yidhahdana kala qabo oo yidhaahda islaaya maad aragtay?
Maxaa caddayn u arrintaas? Waa arrin weyn arrintaas, waa big issue hadda.
Annagaa kuu sheegay oo caddaynteediina kuu hayna. Dhagax Buur qabaleega agtiisa la yidhaahdo Laskalool bay ka dhacday, caddaynteediina annagaa kuu hayna. Isla Dhagax Buur dhexdeeday ka dhacday, taana annagaa kuu hayna. Tuu kalena waanu kuu haynaa, tuu Gaashaamaanu kuu haynaa, tuu Wardheeraan kuu haynaa. Wardheer xalay shan guri baa la gubay. Waxa loo gubayo intaasoo cisho arrin yaroo simple oo la xallin karo, la xallin kari lahaa weeyaan. Haddaan ku soo noqdo markaa tan nabaddu, markaa qaabka marka ugu horreysa shacabkay ka timid oo soo daalay, waayo ONLFna nabad bay qaadatay, wax laisku jijiito dadkii markaa waa nin dhaawaca oo kici kari la iyo nin dhintay iyo nin gaajaysan, dadku markaa iyaga isqaadi kari laha. Tan kale, isbeddelka wado dhaktarka iyo hogaanka cusub aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Run ahaantii waxaad moodaysaa habeen dhaweyd waxaan mataqaanaa waxaad moodaysay waxyaabihii aniga ninaan saaxiib nahay oo la yidhaahdo Axmed Xasan Baaje habeenaan wada hadlaynay, fikradii in lagula taliya ay ahayd ayuu ku hadlayay. Marka dadku mataqaanaa in security inuu noqdo system security, uuna noqonin un mataqaanaa individual security. Dadkanu nabadgelyo marka la yidhahdo waxa u haystaan nin askari oo qori haysto, nin dilaya ama nin soo xidhaya. Marka waa in system security waa horumarku ka qayb qaadan karaa, waayo cunto la'aan baa jirta, damaanada cuntada ka qayb qaadan karaan, caafimaadka ka qayb qaadan karaan. Marka system security inuu bilaabo runtii dhaktarku waana taan ka filayna, aadna ugu saxsan yahay. Laakiin waxaa jira waxa weeyaan still oo dhaktarka looga baahan yahay, mana filayo. Horta anigu waan ku farxay runtii, waayo ma filayo nin la isticmaali kara inuu yahay, waayo baahina ma hayso, sumcadiisuna way ka badan tahay. Dhaktarku marka waxa loo baahan system security-ga uu bilaabay inuu joogteeyo. Midda kalena dee waxa loo baahan in la farageliyo oo hebel in la iska haysta maaha, in mataqaanaa isagii oo jooga oo sharci darra dhacdana maaha, guryahan la isugu soo daatana maaha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mudan maxaa colaad, dowladda deegaanka Soomaalida xukuumad baa ka dhalatay. Weli waxaynu ku jiraa isbeddelka inta kadib maxaa xukuumadda u qabsamay, maxaan u qabsamay baa ku jiraa. Structure-kii dowladda waa la dhisay, gobol, degmo, wasiir, la taliya waa la dhisay. In badan dowladda waxaa lagu xantaa in madaxweynuhu in badan uusan wasiirada la tashanin. Ma garanayno isagu sida hadda uu muujiyo madaxweynuhu inuu wada shaqayn badan la leeyahay buu muujiyaa. Wuxuu muujiyaa oo kaleeto inay nidaamkii dowladnimada la raacayo, laakiin dad baa waxay ku xantaan arrintaas, inkastoona asaga toos u weydiin annagu. Aduu la taliyo hore madaxweynaha tahay, xagga saxaafadda iyo isgaadhsiinta, madaxweynuhu wasiiradiisa ma la tashadaa? Sida loo kala sarreeyo shuruucda iyo wada shaqaynta iyo nidaamka ma u dhaadhiciyaa, mise sidii xukuumadihii hore isagunbaa cid walba farta wax ugu fiiqa, ciddii qandaraas bixin, ciddii cid ma garanaysaa ee soo xidhaysa, ciddii la bedelayo, ciddii xafiiskeeda cid kale u maamulayso? See xafiisyadu u madax bannaan yihiin heer degaan?
Horta su'aal fiican weeye su-aashaasi, Khadra. Jawaab cadna ma laha. Ma laha madaxweyne Mustafa kelidii intuu dusha uun kaga soo yeedhiyo wax walba u sheego oo Oo maaragtay meelunbay wax ka socdaan haddaad tiraahdo, waxaad arkaysaa intaasoo empirical evidences, cadaymo sheegaya inayna sida ahayn. Haddana haddaad arki lahayd maaragtay nimankii kale qaabdhismeedka maamulka ka tirsanaaba waxay iyaguni wataan bay socdaan oo isaga uma joojiyaan oo waxba ma weydiiyaan oo maaragtay madax bannaani buuxday haystaan haddaad tidhaahdana, haddana waxaad arkaysaa cadaymo kaloo filan oo toosoo in faragelin shaqooyinkoodii hawlaha hayaan lagu haya baad arkaysaa. Laakiin tayna ka geenayn baa waxay tahay qaab dhismeedka dawliga ee deegaankeenu qaab dhismeed shaqeeya maaha. Waa mess. Guri iminka alaabtan haddaan iminka waxa qolkan yaallo oo dhan la wada jejebiyo oo intuu nin soo galo uu faash la dhaco wada jabaan, outcomeka waxa ka soo baxa wax lamida wey qaab dhismeedkeenu dowladdu. Kow, waxa weeye wasiirra howlahoodii loo dabamaraya waad arkaysaa. Wasiiraha awaamiirtii iyo jihooyinkii saxdaa xataa ee xataa madaxtooyada ka timaada aan qaadanaynoo nin walba dukaan yar, cooshad yar xafiiskiisa ka dhigtay oo uu siduu doono ugu tasarrufo waad arkaysaa. Laakiin taasoo dhan waxaa maaragtay tusaale u sii ah maanta anigu ma malaynayo shakhsiyan madaxweynuhu governancega iyo fikir arrinka la yidhaahdo dowladnimada dadka intay wax ka aaminsan yihiin ama fahansan ee dowladda maanta ku jira way yaryihiin. Hadday yihiin hay'adaha nabadgelyada, hadday yihiin garsoorka, hadday tahay qaybta fulinta, hadday tahay to some extent maaragtay hogaaminta baarlamanka iyo nin walbaayba shaqadiisa waxay tahay nin sideeda kugu sheegi kara ma jiro. Iminka tusaale ahaan xisbi baa ka jira layidhi meesha guddi fulina. Berigii hore on some level waxaa jiri jirtay qaab maaragtay madaxweynaha iyo guddiga fulinta u wada shaqayn jiro, go'aanada si wada jira loo gaari jiro oo wa amruhum shuuraa baynahum baa iyo aayadda Qur-aanka ahayd, oo ugu yaraan xataa hadduu madaxweynuhu intuu tanaasulo uu maaragtay go'aanka iyo talada dadka u dhow uu ku soo celiyo, inta badan outcome kugu fiicnaan lamaba xumaatay. Iminka laakiin waxaad arkaysaa lately go'aano maaragtay aad moodaysa qaarkood inay jahwareeran yihiin, qaarkood ujeedada laga leeyahay aadan fahmayn, qaarkood aad arkayso inayna maslaxa ummadeed waxba ku jirin, qaarkoodna aad arkaysaba in hanaankii dowladeed maaragtay totally uu garab marsan yahay. Waxaa ka mid ahayd iminka qaabkii Cabdicaadil oo kale tusaalaan xilka looga qaaday. Cabdicaadil baan taageersanahay maaha, Cabdicaadil baa shaqada u qalmo ha joogana maaha. Eg dadka waxaa odhanay moogtay dadkeenu inta badan sida waxa fallacyga la yidhaaye waxaan runtiiyo beentahay inay isku eg baa dadkeena wax lagu geshiya. Hanaanka dowladeed difaacistiisu ma aha Cabdicaadil difaaciisa. Bisle cadaalad ha hela ma aha Bisle waa bilaa dembi. Way kala duwan yihiin. Bisle cadaalad ha hela waxaan leeyahay aniga maslaxadeedaan u leh, waayo anaa raba inaan cadaalad hela berridii, adaan rabaa inaad cadaalasho, bulshadaan rabaa inaad cadaalasho. Waxay taasi keliya ku suurageli kartaa in nin nacayb iyo jacayl iyo mowqifkiisa siyaasadeed iyo fikirkiisa uu cabiri keliya inuuna xabsi iyo tacadi ku mutaysanin ah. Laakiin haddii taa laga dagaalamo, taa aan sheegayna dhammaantiin cadaalahina waa la heli karaa. Marka tusaale ahaan iminka andhaga kaasoo kale waa nin guddi fulina, guddiga fulinta ugu sarreysa qarankuu ku jira xisbigan BB da la yidhaah. Nin walba oo guddi fulinana go'aan tallaaba ah lagama qaadi karo ilaa fagaaro uu joogo lagu qiimeeya mooyaane. Waana hanaanka xataa common sense guna saas sheegaya. Ilmahaaga yar maanta haddaad rabto inaad edbiso oo lagu yidhaahdo waxaan u khalday ilmahaagii, dee waa ilmahaagii, saa doontaabaad ka yeeli lahayd haddaan idhaa sooma. Laakiin ilmahaagii intaad u yeedhayna adoon weydiinin ka waran wuxuu dembigan u sameeyey ama inuu sameeyeba aadan weydiinin. Yacni eeg, cadaalad darradu markaa ma ahawn xidhiga keliya ta. Nin mas-uulo oo shaqadiisii haysta haddii uu fikir ka duwan fikirkii madaxweynaha muujiyey, madaxweynuhu marka hore isagaa igmaday, isagaa shaqadan u dirsaday, isagaa ammaanayay, isagaa guddi fulin iyo golo walba ku soo daray. Waxay ahayd deetana shacabka inta la odhan lahaa un maaragtay musuq buu ku kacay, in la caddeeyo dee musuquu ku kacay, in isdabamarintuu ku kacay la caddeeyo, in golihii uu joogay uu xubinka ka ahaa inta loogu yeedho in lagu qiimeeyo, kadibna tallaabo laga qaato. Tallaabada laga qaato yaa ku qanci lahaa ugu horreeya? Ninka laga qaatay hogaankaa ku qanci lahaa dee. Waxaa ku qanci lahayd bulshada ku qanci lahayd, waxaa ku qanci lahayd dadka kale golaha xubnaha ka abaa ku qanci lahayd.
Waqtiga ha ii soo koob.
Waqtiga kuu soo koobay. Marka waxaan ka wadaa iminka arrinka ugu xasaasanaya iminka nidaamkeena dowladnimada halista ku noqonaya ee haddii ayna dadku waxa ay tahay ayna u fahmin cawaaqibkeeda maalin dambe aan ka hadli doonaa waxay tahay arrinka baarlamanka ee maanta taagan.
Waa gartay, baarlamaanka waan soo socdaa.
Sax.
Waa midaan doonaya inaan wax idinka weydiiyo.
Sax.
Baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalidu waxaa weeye waa qayb ka mid ah saddexdii hay'adoodii u xoog badnaa dowladnimada.
Hadday tahay sharci dejintii iyo sharci fulintii iyo muxuu ahaye, waa sharci marka dejintii weeyaan. Sharci dejintu hadda ka hor waxaa lagu soo eedeyn jiray inay yihiin un dad meesha loo geystay inay mar un gacanta taagaan. Rool intee leeg bay ku leeyihiin maamulka, dhexdhexaadinta dowladda, arrimaha masiirka ahee ummaddu iska leedahay inay go'aamiyaan, inay iyagu, ma garanaysaa, dad madax bannaan noqdaan? Madaxweynuhuse faragelin intee leeg buu ku leeyahay? Waayo maalmahan waxaa socotay xan ah in madaxweynuhu baarlamaankii uu farageliyey, uu xil ka qaaday afhayeenkii baarlamaanka. Ta kale, baarlamaanku sidooduba arrintan maxaa kala gudboon?
Waa su-aal fiican. Waxaan markaa ka wadaa su-aasha ahayd hanaanka waxay ku timid su-aashu markii hore hanaankaa dowladeedii, guddiyadan iyo golayaashan iyo golaha fulinta, golaha sharci dejinta, guddi hooseedada, golaha fulinta ee xisbiga, bulshada, maamulada kala duwan ee heer deegaan, heer gobol, heer maamule, waxaan oo dhan oo qaab dhismeeda loo sameeyey inay mas-uuliyaddu xakamaysnaato, in dhibaatada meel ka timaada ina meel kale u fahmin, in isla xisaabtan jiro, check and balance yaa looga dan leeyahay. Waxaa la doonayaa, waxaa looga dan leeyahay inuu madaxweyne inoo maamulo sidii madaxweyne, uu madaxweyne uuna inoo maamulin sidii boqor, oo inaan inaguna noqonin addoomihii sidii la doono loogu tasarufay. Ujeedkeedu waa taa. Waa la karaya in la yidhaha madaxweyne Mustafa keliya jira, waxa kaloo dhan meherada yeesha, qaab dhismeedka la burburiyo, boqor tooye aan waan karnaa hadday dadkeenu ku qanacaan hanaanka waa la karaa. Laakiin pointiga waxaan uga dan leeyahay, maanta golaha baarlamanku waa golihii xukuumaddan fursaddan siiye weeyaan, waa golihii ansixiyey. Mar waxaa la odhan waa heego, mar waxaa la odhan darnaafaadii bay waayeen, mar waxaa la odhan maxaa la yidhahdaa Cabdiinay yaa siduu doono ka yeelayay, iyagii baa la caay. Ha lala sugay ilaa inta uu doorasho dambe imanayso, dadkan la bedelayo, dadka fiican aan helayno, xurmadii iyo maamuuskii doorkan ummadeed ay hayaan ha helaan, inay baarlaman yihiin oyna matalaan ugu yaraan aan qirano. Dan maanta arrinka taagan waxa weeyaan madax afhayeenkii baarlamanka qasab, pressure under duress lagu qasbay inuu iscasilo.
Arrintan waa xan suuqa ku jirta, may jirtaa?
Dee waxaad adigu ii sheegi, afhayeenkii shalay shaqadiisa watay ee saaka iscasilay ma wuxuu ku yimiday rabitaan shacab? Hadduu afhayeenkii iscasilo iscasilad caadiya tahay, ma dadkii mas-uuliyaddan u dhiibtee golihii baarlamanka ahaa muu hor yimaado casilaadii dhiibo? Maxaa baarlamankiina loo diidayaa inay shiraan oo ugu yaraan ay afhayeen doortaan, ama kusiisimaha ka dhigtaan ku kale, ama ku permanent ha doortaan, ama isagii ha diidaan istiqaaladiisa oo inta cumaamada saaran ha yidhahdaan afhayeen adun baa noo wadi kara? Pointiga waxa weeyaan, inside waxaan ogeyn anagu infoga say wax u socdaan, tartiib tartiib baanu la soconay. Dadkuna brief uma aha oo xogtaas oo dhan uma wada maaragtay
Ma jirtaa in baarlamaanka in hadda ay shiraan oo ay afhayeen doortaan in loo diiday? Ma jirtaa arrintaas?
Dee anigu waxaan ogahay xildhibaanadan xogtooda ogahay. Iminka waxay maalin walba 5 cisho isku xigtay afhayeenka baarlamanka ay guri ay xafiiskiisa ku booqdeen oo ilahay shir noo qabo, iyagoo gudiyadii kala duwana, iyagoo xildhibaano caadiya, iyagoo kuwa is urursadaya. 3 cisho markay miriririg iyo isla wareegsa ahayd, afhayeenkii baa iscasilay aroortii ku xigtay. Pointiguna waxa weeyaan, ma culays buu dareemay afhayeenkii oo xildhibaanadan shirka noo qaba lahaadiibaa meel adag intay gaadhay loo arkay inuu hadda diyaar u yahay inuu actually afhayeenku shir u qabto ama kalfadhi u qabto golihii baarlamanka? Ma wax kalaa yimid? Ma maaragtay ma no one knows. Maanta bulshada dhan ee dowlad u fadhida la xisaabtankeeda iyo isha ku fiirinaysa ma jirto meel inta fagaara a la yimiday afhayeenkii iscasile ma sheegin. Maanta iminka Hargeysadan intan inoo jirta, xadaaradda baseelka hadday gaadhay, hadduu nini iska casilayo qaybta gaadiidkii xafiis, shacabka intuu hor yimaaduu sababu isku casilana u sheegaa, waxa uga tegayna u sheegaa. Innaga laakiin hay'addii dabagalka iyo sharci dejinta iyo hay'addii la xisaabtanka golaha fulinta ee dowladda ahayd ayaa hogaaminteedii madaxu go'an yahay. Ilaa iminkana cid loo sheegay iyo meel loogu sheegay ma jirto sababtu madaxiisu maqan yahay.
Aad iyo aad baa mahadsantay, mudane Siraaj Aadan. Bal ka waran madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, sidee buu ula shaqeeyaa hay'adihiisa dowladda, wasiirada sharciga, qaybta sharci dejinta, qaybta sharci fulinta, sidee buu ula shaqeeyaa? Ta kale, baarlamaanku sidee u madax bannaan yihiin? Faragelintaasa madaxweynaha lagu xamanayo maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Labaan u kala qaadaynaa. Bilowgii hore, ma taqaannaa, nidaamka loo wada shaqaynayay waxay ahayd nidaam la siman yahay. Weligeed waa markii ugu horreysay taariikhda dhacdo guddiga fulinta nin walba boos ku joogo isagaa doorto yidhi booska igee.
Nin kasta boos ku joogo isagaa doortay. Waa never, waa astaan. Wax meesha waxay ka dhigan tahay wax dowladnimo oo astaan ma jirto. Marka markii hore nidaam noocaa bay ahayd, nin kasta boos ku joogo, biyahana lama xisaabtami karo, waxbarashada lama xisaabtami karo, maaliyadda lama xisaabtami karo, nin kasta oo guddi fulina meeshu joogana lama xisaabtami karo, waayo isagaaba doortay. Wuxuu guddi fulinu yahay marka inuu isu difaaco, madaxweynuhuna markaa cod buu uga baahan yahay. Marka waa la sinaa. Hadda imaka intan soo baxaysa ilaa hadda dadkeennu social mediaha yaa laga wareeriyaa. Horta arrintan jecla inaan wax ka taabto. Nidaamkan jira horta waa nidaam social media inagu haysta un. Nidaam waxtar iyo hogaamin iyo cilmi iyo qorshe inoo sheega inagu haysta ma jiro. Laba arrimood baa lanagu haystaa: ciyaal yarar oo mataqaanaa lacag loo diro Soomaaliya oo propaganda loo soo dhiibo iyo qola Xabashi ah. Waxbaa dhunta laga jaray, waxbaa la bedelay bay ku dhihi. Maxaa la bedelay? Xafiisyadii horumarinta, biyo hadday noqoto waa sidii, caafimaad hadday noqoto waa sidii, waxbarasho waa sidii, maaliyadda waa sidii, howluhugeedu waa sidii, meelihii ummadda wax looga tarayay meel walba waa sideedii, lama taabanin. Haddana imanka waxaa lagu odhan madaxweynuhu saftu iyo tallaabo qaaday, tallaabada yuu iska qaaday. Anuu tallaabo isagaa iska qaaday baan aaminsanahay, waayo isagun baa dhowr qof u dhawey dilay uun. Haddaan taa markaa ka soo noqdo, hadda waxaa jira group madaxweynaha hoos fadhiya. Groupkaasa marka waxay leeyihiin mataqaanaa ha laga cabsado. Dee sharciyad baa loo baahan, sharciyad baa lagu kala cabsadaa. Hadda suuqa haddaad aragto, waxbaa seefta laga jaraya, isbeddel baa la samaynaya, waxaas lagu sidaynaya. Waxaas isbeddel ma aha. Niman qandaraaslayaala oo xafiis wax ka rabaa loogu ruxruxaya. Maa la bedelo? Ilaa hadda xafiis horumar oo wax laga bedelo maynu aragnay. Ta baarlamaanka haddaan ku soo noqdo, baarlamaanku sharciyan waa hay'adda sharciga ugu horreysay. Bahdil iyo faragelin baa lagu sameeyey. Bahdilka iyo faragelinta lagu sameynay kow waxaa sabab u ahaa waxa weeyaan waa afayeenka, waayo afayeenku hadduu isagu isbahdilo, baarlamaankiina isagaa bahdilay, isagana waa la bahdilay. Marka in la bahdilana mid halkan ka timid ma ahayn, waa siyaasad kore weeyaan, arrimo siyaasadeed oo kale ayaa jira. Marka baarlamaanka ayaa shir codsaday. Baarlamaanku markay shir codsadeen, suuna shir u qabanin, iyadoo dadkii kalena siyaasadii kalena waa lagu raaligelinayaa, ninkii baanu qabannay ama ninkii baanu mataqaanaa meesha ka qaadnay. Laakiin dee asraarka loo maray waxaan jeclay inaan ka cudurdaarto. Dadkeennu had iyo jeer markaa sharciga aad ka hadlayso qof bay la xidhiidhinayaan. Annagu isaga ma rabno, mana doonayno, laakiin procedureka wax loo maray baa khaldan. Afayeenku marka waxay ahayd haddii iscasilay lafteedii oo lagu kalifay, dee still horta afayeenku sharciyan waa afayeenkii baarlamaanka. Wuxuu ku yahay afayeenku dee hadduu iscasilay, warqadiisa iscasilaada inta baarlamaanka la hor keeno, baarlamaanku inay markaa u ansixiyaan weeyaan oo iscasilaada ka aqbalaan. Kadibna cidda kale ee meesha speaker kasii noqonaysa, ama ku-xigeenkii ha noqdo ama qof cusub ha noqdo, waa in baarlamaanku ansixiyaan. Sharci darrada iyo fowdada meesha ka jirta calaamadaha ugu waaweyn ee dhacay ayay arrintan baarlamaanku ka mid tahay. Haddaba afayeenkii baarlamaanka waa la magacaabay, hay'addii fulinta loo magacaabay. Laba hay'adood isgeli karaba ma bahaba. Ninkan waa speakerkii hay'adda sharci dejinta. Ilaa uu tan ka tago oo sharciyan uu kaga tago, baarlamaanku gacan u taagaan, sabab hay'ad kale loogu magacaabi karo fulinta maba jiro. Hadda waa madax xafiiseedka macdanta iyo waxyaabaha shidaalka meelaha lagu magacaabo, waa sharci daro. Marka waxay ku tusinaysaa hal waxaa jira arrin imanka group ay sameeyaan. Siyaasad waxa la yidhaha inaad gacanta ku hayso. Siyaasaddu waa horumar horta, laakiin deegaankeenna waxaa khalad laga fahmay siyaasadda wax la yidhaha in siyaasaddu mixno tahay, inaan been kuu sheego haddaad imanka arrin xaq ah ka hadasho, biyo la'aan inaan wax kale kuu sheego, in dadka la diro, la isku diro, in dadka afka la isu geliyo, odayaasha qaar in loo yeedho, qaar markay hadlaan la yidhahda qaar u jawaab, adigu media markaad ka hadasho ku kale in lacag la siiyo, nidaam noocaasa. Marka taaba marka inagu siyaasadii marka awoodeennii oo dhan hadda waxaan isugu geynay waa midda taas baa maanta qabsanaysa. Marka waxa lagu oranaya ool madaxweynihii wuu awoodaystayoo muxuu awoodaystay? Huu kuu tallaaba ka qaaday. Nin guddi fulina tallaabaha ka qaado, guddiga fulinta mataqaanaa iyo horumarku meeluhu ka jiro ha saxo. Marka arrinta baarlamaanku waxay ku tusinaysaa sharci darrada deegaankeenna ka jirta heerkay gaadhsiisan tahay.
Waa gartay, aad baad umahadsantahay. Waqtiga aad cidhiidhi waa. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga ee Nabad TV. Waxaan doonaynaa inaan wax badan maanta shacabka aan la wadaagno. Hadda waxaan u gelaynaa dhinaca asxaabta siyaasadda iyo xisbiyada. Waxaad og tahay in ururka ONLF uu yahay urur hadda nabadgelyo ku jooga deegaanka, heshiisya la galay dowladda federaalka, doonayana inuu haykalkiisa siyaasadeed meel mariyo. Waxaa jira xisbiyo kaloo iyaguna siyaasadeed, sida xisbiga la yirahdo muxuu ahaye UDB, UDFB. Waxaa kaloo jira isagana SDP. Xisbiya badan baa jira oo siyaasadeed. Siday dowladdu ula shaqaysaa xisbiyadaas? Say usoo dhaweysay khilaafkasta hadda jira ee ONLF iyo u dhexeeya xukuumadda Ee uu madaxweyne mudane Mustafa Maxamed Cumar hogaamiyo ee hawada laysu marinayo hadallada xanafta leh, ee xaggee salka ku hayaan?
Horta run ahaantii bilowgii hore, marka xaqiiqda laga hadlo, si ka go'naansho leh bay xukuumaddu markii hore ay u bilowday, laakiin kadib tashuushiyaa soo baxay meesha. Waxaa jira mataqaanaa nin la yidhaahdo mataqaanaa nin mataqaanaa muslimiinta waqti soo maray oo aad u dhib badnaa, Xajaaj ibnu Yuusuf. Ninkaasaa nin sedigii abuu xidhay. Markaasaa la yidhi, "Maxaad u xidhaysaa?" "Dembiguna weli gelin ayaan u xidhayaa," buu yidhi. ONLF waxaa loola dagaalamaya hadda marka waa waxayna weli gelin, doorashayna weli ku guulaysan, waxayn weli gaarin baa loola dagaalamaya. Marka laakiin markii hore waa la soo dhaweeyey. Guud ahaan siyaasadda marka laga hadlayo, siyaasaddu horta gibsha ma aha, wax laysku macsuumo oo lagu yidhaha soo fadhiisa ma aha. Sidoo kale dagaal laysku ridayo oo toosa oo taana ma aha, laakiin siyaasaddu waa xirfad la ciyaarayo. Marka meesha waxaad moodaa xirfaddii inay ka baxday. ONLF hadda waxa afka gacanta looga gelgelinayo, horta ONLF xisbi la dagaalamaya ma jiro, shakhsi unbaa la dagaalamayuun. Shakhsi baa siyaasad ka dhigtay, horumar ka dhigtay. Wuxuu arkaa siyaasadda iyo waxan walba mataqaanaa ONLF in la dagaalamo. Dowladda federaalkana waxa lagu raali gelinaya ONLF baan la dagaalamay, ONLF yaan idinka durkanaynaa. Laakiin dee nidaamka loola dagaalamaya dowladda lafteeda dembi ku noqon doono oo dee hadda kubadda gacanta laguma ciyaaro, moogta lugta lagu ciyaaro, waa ammaano adaa lagugu laagi doonaa marka dambe. Marka hadda ONLF hadday diiriso speedkeeda iyo sharci darrada lagu samaynayo, isagaa lagu laagi doonaa kubadda.
ONLF waan u imaanaynaa qaybteeda.
Xisbiyada kale.
May, ONLF intaana ka bixin, ONLF laftirkeeda waxaa dowladda xukuumadda, inkastoo iyadu ay diiday, lagu xantaa in ay kala jebinayso, islamarkaana qaybna ay soo dhaweynayso xukuumaddu oo ay leedahay dhul hala siiyo oo haliyeeye ka dhigayso, qaybna ay riixayso. Arrimaha maxaa ka jira?
Taasna waa qayb, waa siyaasadda ka mid oo asal baa deegaankeenna waxyaabaha kow aniga igu kalifay inaan hadlo, waxyaabaan ka soo argagaxay baa jira. Dadkeennii 10-ka milyana koox baa la isugu dirayaa, ONLF urur ahaan baa la isugu dirayaa, koodii macquulka ee ku jireen abqayr baa la siinayaa, mid madaxa loo salaaxayaa, midna waa lasii turanturinayaa. Waxyaabaan diidanaha bay ka mid tahay. ONLF hadday khaldanto, anugu khaladaad ma jira melihi, laakiin anugu marka hadda adigu aad leedahay qaab socodkaagu wuu fiican yaho, adiga mataqaanaa si barowdhan ku hogaaminaya, waxyaabada anigu qurnoon ku dhex jiray waa inaad markaa aad adigu aadan ku dhex jirin dee. Haddii adigu mataqaanto anigu ilmahaaga dilayay, adigu waa inaad ilmahayga madaxa u salaaxi karto, na nacasiin karto. Marka waxaa jira waxyaabo mataqaanaa loo baahan yahay in dadku ay ka taxadaraan. Marka siyaasad waxaa ka dhiganaya nidaamkan baa saa u kala jejebinaya dadka.
Usoo noqo Marka ONLF markaan ka gudubnay, xisbiye kalaa jira. Say dowladdu ula macmishaa? Door intee leeg bay ku leeyihiin inay helaan haykalkoodii xisbinimo?
Dee xisbiye kale horta muctarif oo imika hore u sii jirayna ma jirin. Kuwii hore ee mataqaanaa jiri jirayna waxay ahaayeen un xisbiye dowladdu ay u baahan tahay oo wakhtiga doorashada lacag yar la siiyo oo si la yidhaahdo tartan baa jira. Laakiin xisbiye cusuba hadda samaysma way jiraan, laakiin kuwaasoo dhan de xukuumadda kuma mashquulsana, laakiin ONLF baa ku mashquulsan tahay un. Laakiin caadi ahaan marka xisbi laga hadlo, waxaa jira code of conduct. Code of conductiga partiyada u dhexeeyaa jira. Code of conductigu markaa waa wuxuu ansixiyey boordigu. Xisbigan talada haya ee imika damdamta haya iyo ONLF xagga sharciga waa the same, qofna qof wuxuma yeedhin karo, boordiga unbaa la hoos tagaa un. Marka code of conduct wuxuu sheegayaa gaadiidka waa la wada isticmaali, miidiyaha waa la wada isticmaali, shirka iyo hoolasha waa la wada isticmaali, calankaaga iyo xafiiskaaga xor baad u ahaani. Marka laakiin dee tiimeesha kama jirto, wax culayska la saaraya un waa ninka aad u malaynaysa inuu kaa yar xoog badan yahay un. Taa haddaan raacsado arrimaha xisbiga kale ma raacsadaa?
Waa raacsan kartaa.
Dhibaatada ka jirta xagga xisbiga maanta Waan kuu soo koobi.
Soo koobaa.
Qodobo waaweyn oo imika sharci darro deegaankeenna. Horta asalba dhaqankeenna Soomaalida waxaan jeclahay media inaan ka sheego. Qodobka anigu aan u hadlo waxa weeyaan hal arrin in meesha laga saaro. Imika ariga marka duleedka uu ku qabsado dhurwaagu, iduhu way aamusaan, kadibna waraabo halkaasu ku dhammaysani, laakiin riyuhu intay qayliyaan baa loo gurmani. Dadkeena Soomaalidu inaynu iska qaylino oo marmar wax aan macno lahayn aynu ku hadallo iyo inaynu aamusno waxa kama dhexeeyo. Waxaa loo baahan yahay markaa sharci darro fara badan baa deegaanka ka jirta, qaab socod xun baa ka jira, wax loo dulqaadan kara maaha. Arrimaha xisbiga imika ka jira, laba arrimood in laysku lifaaqa maaha. Xaalad loo baahan yahay iyo sharcigu waa kala laba. Xaalad loo baahan yahay oo sharci darraha tish tooska lagu qabto waa sharci darro. Xisbigan markii la dhisayey, qorsho wuxuu ahaa inay la midoobaan PP inay la midoobaan.
Waa gartay.
Markaa 45 inay ka dhexaan golahooda dhexe, guddiga fulintan inay 9 ka dhigaan. Xilligii mayna samaynin arrintii, 61 bay ka dhigteen.
Waa gartay.
Hadda marka haddii la yidhaahdo 45 soo xula, 45 nidaam loo xuli kara ma jiro. Ka soo xul kulana dee sharci ma aha, oo isagu wuxuu kuleeyahay dembiga aduu ku saaraya. Nidaam ma jira. Markaa golaha dhexe waxaa lagu doortay shirweyne.
61 qof baa shirweyne lagu doortay. Qof qof ka fadili lama jiro. Axmed Shide waa golo dhexe, waana guddi fulin. Ka laga saarayn ee laleeyahay waa laga saarayna, cid ka saari karta ma jirto. Asfaras Axmed Shide uu yahay guddi fulin, guddoomiye xisbi, kana waa golo dhexe un. Mustafa markuu yahay waa guddi fulin, waana golo dhexe. Kan laga saarayna waa saasun. Xabiib waa golo dhexe. Sabab sharci u diidi kara in Mustafa golo dhexe aada, kana golo dhexe u diidi kara ma jiro. Marka waxa loo baahan yahay un in waxay ahayd laba nidaam baa la samayn karay: in shirweyne in dib loo qabto oo la yidhaahdo golahanii dhexe intaasaynu ka soo reebaynaa, qodob meesha ku jiray ahayd. Golaha dhexe in arrinta lasoo hordhigo oo dib la isugu yeedho oo la yidhahdo arrintaasaa jirta, maxaynu ka samaynaa, laga wada tashado, taasina wax meesha ku jiray ahayd. Laakiin in shakhsi intuu liis iska qaato uu yidhaahdo ma taqaannaa Maxamed Colaad golihii dhexe waan ka saaray, Sirajaan waan ku soo daray, waa sharci darro. Waa hadday iyagu aamusaan, waa inay qayliyaan. Bilsiginaa baarti waa inay tooshka ku qabtaan sharci darrada lagu jiro. Asalba sharci darrada mid baan kuu sheegi: sharci darradu indhuhu hadday shanba noqdaan ama lix ama 10 noqdaan, sharci darrada lama qirto. Kii sameeyey laftiisa wuu dafiri. Hadda innaga waxa loo baahan sharci darrada inaan tooshka ku qabanna marka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waqtiga cidhiidhi waa mudane Maxaa Colaad.
Sax.
Saan horeyna u sheegay, haddana aan mar kale ku celinayo, waxaad la taliyay madaxweynaha, wax badan baad ogtahay.
Sax.
ONLF waad soo dhaweyseen, saan ognahay. Heshiiska markii lala gelayey waad u gogol xadheen, waad soo dhaweyseen. Markay deegaanka timid gacan weyn baad ka geysateen inay cagaha dhigto. Haddana maalmahan dambe waxaa jiray buuq iyo hawada waxyaaba laysu marinayo, xurgufa iyo xifaaltan wax badan lumiyey. Maxay tahay siyaasadda ku aadan ama siyaasadda macnaha ku aadan ONLF iyo xisbiyada ee dowladda hadda xukuumadda deegaanka talisa?
Aad baad mahadsantahay, Khadar. Horta arrinka dagaal shaashadeed baa la yidhaahdaa saxaafadda laysku mariyey, weliba dhinacun inta badan ka socda xagga xukuumadda iyo madaxweynaha ka socda ee ONLF iyo qaab dhismeedkeeda iyo eedeymo horo inay dembi galeen iyo wax caynkaasi uu jiro iyo inay ka hortaagan yihiin cadaaladda in dembiilayaashii la horkeeno. Ad wax badan baa hawada laysku mariyey. Laakiin anigu arrinka dadka qaarkii waxay ku andacoonayaan waa laba xisbi siyaasadeed oo waxaa lagu odhanay xisbigaa kale xataa hadday tahay inaad farageliso oo tahay inaad qotoqotaysood, qayb qayb u kala fadhiisiisood, isku jabiso, waa dee waa cadow loolan siyaasadeed baa idinka dhexeeya oo dee waa maaragtay waa sax baa lagu odhan, dad baa ku justify kareen, ma waxuma waayahay hanidhaahno kaba soo qaad. Laakiin mid baa jira: taariikhdu iyo sooyaalkii aan soo marnay wax la ilaawi kara maaha. Deegaankani markii ugu horreysay 70 100 sano nabaduu ku fadhiyo wey. Nabadaasina qayb ka mida ururkan ONLF heshiiska gala wey. Marka ninka goordhow intuu dab qaato raba inuu intuu hulaaqiyo uu buulkooda gubo, ha ku xisaabtamo cawaaqibka ka iman karta berri hadday intay duurka galaan hubka qaataan. Mas-uuliyaddeeda cidda damiirkeedu xamili karta ha isweydiiso. Hadda maba diidinba inay urur siyaasadeed tahay oo loolan idinka dhexeeyo, kala jebi, kaba shaqay kala jebinteeda. Laakiin intaad kala jebi leeda, hadday sidii saxdeedu kala jebi weydo oy noqoto inay duurka gasho, berri colaadii dib u holaacdo, mas-uuliyaddeeda yaa qaaday weeye. Taasi waa qodob. Qodob labaadna waxa weeye waa wax maaragtay xataa eedeymaha laysku soo jeedinaya inay wax sal lahaadaan wey. ONLF maanta ma diidana dad in cadaalad la hor keeno. Aniguba waan diidi karaa, ONLFna way diidi kartaa, laakiin nina ma hor istaagi karto. Yani ONLF oo naga hor istaagan buu madaxweynuhu mar uu hadaaqay baa jirta hadalkaa uu yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, ONLF ma hor istaagi karta dee. Sharciga wuxuu yaallaa hay'adaha sharciga iyo dawligu yaallaa. Dad dambiilayaala oo dadkii ay gabadh maalin dhaweyd video clip social media dhex wareegay baa jirta oo gabadh reer Gunagada, korneel maanta saraakiisha ugu sarreysay ciidamada ayay ka dhibaato tamanaysa. Waxay leedahay madaxweyne Mustafa weligay kuma cafin, waayo waxay dareemaysaa oo ay leedahay ninka darajada la siiyey iyo dallacaadda uu helay uma qalma dee. Dadkii victimskoodii baa jooga maanta. Nimanka dembi baadhayaasha, haddii maanta Khadar oo adiga waxun lagugu qabsado oo lagu geeyo, dembi baadhuhu waa kuwii Siraaji iyo berigii dembi baadhayaasha ah weeyaan. Xeer ilaaliyaha ku daba wada faylku waa kii 15-ka sano qaybsada kulaa wey. Garsooraha lagu geenayay waa kii iyaga 15-ka sano bilaa dembigaa ku xukuma wey. Marka waxaan ka wadaa, waxaa la yidhi hypocrisygu ma fiicna. Waxaa la yidhi inta aadan maaragtay aadan cidda kala farta ku fiiqin, qofku marka hore in inta farta lasku fiiqo. Dowladdu maxaa la gudboon? Dowladdu intay wixii dembiilayaala, wixii cadaalad darro tabanaya, wixii dhibaato loo geystay intay diiwaan geliso oy xisaab iyo qalin iyo buug la daba qaato, meel ha iska saarto. Kadib ninka diidani isagaa bannaanka soo fadhiisan. Qodobkaas soo qaado. Qodobka kale dardaaran ku odhan lahaa su-aashii hore aan raacinayo ayaa waxay tahay, Baaqaan u jeedinay weeye golaha xildhibaanada iyo xubnaha xildhibaanada ku jira iyo qolada xisbiga gaarka looga reebuu Siraaja ka dhawaajiyo. Waxa weeye dadka maanta masiirka ummaddu uu saaran yahay waa iyaga. Maanta Siraaj iyo aniguba maanaan kari waa inaan iska aamusno oon iska fadhino oon danahayga iska raacno. Weliba saasaa noo fiicneed. Dan shaqsi aniga hadday iminka noqoto, anoo aamusaa iyo ayaa 100% iga fiican, waayo inta handadaad iyo dhibaatay saaran baan hadda garanaya. Ugu yaraan intaasa iga hari lahayd. Maanta Siraaj maanta xaafadiisii iyo carruurtiisii saacaddu doonuma socon karo, wuu wareegaa sida duurgalka, habeen walba macaa waa lagu soo dhici buu leeyahay, hurdada ma seexdo. Marka eg, maanta xaaladan waxaa la yidhi war hashu markay halkaa maraysa yaa yac yidhaahday ahayd maamaadii Soomaalida ahayd, yaa yax yidhaa. Maanta nimanka iyaga oo xubno golo dhaxa ah inta qalin iyo buug la qaatay magacooda uun maarkarka saa loo mariye laga tirtiray, iyaga tooda inuu hadlaan maaha. Intay tooda ka hadlaan ummadana ha u hadlaan, oo nidaam xumada iyo maamul xumada iyo isdabamarka iyo xaabada kale meel lagu urursaday intay ka gadoodaan ha diidaan. Waan daba istaagaynaa, shacabkaa daba istaagi, isla xisaabtan iyo sharci iyaa ka dambayn. Golaha xildhibaanada noqotay inta la leeyahay waa heego iyo waa dembiilayaal iyo darnaafaad baad weydeen iyo waa baalaasirta la leeyahay, war ugu yaraan haddaydan dadka damiirkooda iyo masiirkooda difaacayn, magaciina difaacba, oo inaad hay'addii sharciga tihiin iyo inaad dowlad la xisaabtami kartiin intaad muujisaan, waxa laydiin igmadee dastuuriga ahee ee dabagalka iyo isla xisaabtanka intaad muujisaan, ugu yaraan badbaadiya haykalka dowladnimo. Waxa kaloo dhan doodu way noo dambayn doontaa, maxaa la qabtay, maxaan la qaban. Laakiin aaladii lagu qaban lahaa oo ah aaladda dowladnimada iyo maamulka hadduu meeshii ka baxo, dee goordhow meeshaan ka bilaabaynaa maaha maxaan qabanaa, maxaan ku qabanaabaa iman doonto aaladii lagu qaban. Marka intaasaan ku dari lahaa su-aasha.
Mudane Maxamed Colaad, haddaan dib kugu celiyo su-aashaadii hadda hadal aan ka dhex helay, waxaad sheegtay inayn dan ku ahayn hadda inaad waxyaaba badan sheegto adoo lagu handadi doono, culaysna ku saaran yahay. Saaxiibkan Siraajna waxaad sheegtay inuu gurigiisa weli ka wareegeysto. Dhanka saxaafadda iyo xorriyatul qowlka weli macalaamad su'aal baa saaran, soo 100% ma hadda? Maxaad ka qabateen oo reform ah saxaafadda? Miyaan xor ahayn?
Aad baad mahadsantahay, Khadar. Dadka qaar baa odhan doona iminka markay clipkan arkaan ama aniyo Siraaj hadlayna, nimanka kaamaro hor fadhiyee xorriyatul qowl ma jiro odhan doona iyo odhan doonaan. Kiigu taa ma aha, waxaas waa misleading wey. Maanta waan hadli karnaa halkan, laakiin markaan halkan hadalno inaan gurigaygi nabad tegi kara weeyaan dee oonan cabsanayn. Markaa weeye markuu xorriyatul qowl ku jiro. Yacni iminka waxay ka dhigan tahay risk un baan qaadanay, kama dhigna, laakiin xor baan nahay dee. Xorriyadda dhabtii waxa weeyaan markuu qofku intuu wuxuu doono yidhaa, wuxuu doono ku hadlo, aan xuquuqdiisa xaqiisa lagu gafin, aan qofka wuxuuna mutaysan aan lagula kicin. Waa qodobtaasi oo xorriyatul qowlkii su-aashaadii ahayd. Waxa weeye xorriyad waa la hadli karaa weli, laakiin sidii la rabay xukuumaddani inay u xurmayso xorriyatul qowlka oo u ilaaliso xuquuqdiisa, tiro badan oon tiro lahayn, dad badan oo waxaa jira xabsi iyo handadaad ku mutaystay just because they spoke up, maadaamay hadleen keliyaata dad ay dhibaato ka soo gaadhay baa jira. Marka waxa weeyaan midna waa mida isbeddelkan guud buu la socdaa, oo maanta haddii maanta madaxdeenna halkan joogta iyo ay xataa dooni lahaayeen inaan la hadli karin, waxaanu sahlaynin waaqiciga guud ee kale ee waddanka ka jira iyo baraaruga bulshadeennuba, dee labaduba ma ogolaanayaan. Marka waa in marka Tom and Jerry inta la isla ciyaaro, qofku hadla, markuu hadla haddana maaragtay guryaha habeenkii looga soo daato. Dhinaca saxaafadda waa ta xorriyatul qowlkunbay la mid tahay, isku qaabunbay yihiin. Saxaafad badan oo deegaanka ka dhaqdhaqaaqday way jiraan, laakiin say rabaan ugama dhaqdhaqaaqi karaan, si xor ugama dhaqdhaqaaqi karaan. Waxa weeyaan maanta Universal TV iyo Ismaaciil Buurgaa baan tusaalaan usoo qaadan. Waxa weeyaan taas Siraajaan u dhaafi doonaa. Pointigayga waxa weeye markaa maanta inta saxaafad meel timaado oo waraysi lagaa qaado oo fikir dhiibato ayaa la diiday inaad sii daysid. Anaa igu dhacday hadda ka hor baan 2 toddobaad, 3 toddobaad ka hor baan war saxaafadii siiyey qolo media kala duwan. Mid walba inta lala soo hadlay baa lagu yidhi ma sii dayn kartaan, haddaad sii daysaan laysankiina iyo shaqo dambe deegaanka kama qaban kartaan baa lagu yidhi. Marka kaamarooyin badanoo wareegaya way jiraan, madaxweynaha iyo shirarka la qabanayo way socdaan, waa ESTV, waa maxay, Horn Cable TV, waa futuuda waa lahayn. Laakiin waxaa mar walba shacabku inay ogaadaan ay tahay maanta dhibaatooyinka deegaanka ka jira ee musuqa leh, ee maaragtay maamul xumada leh, ee dibudhaca leh, ee adeeg la'aanta leh, ee maaragtay qaabnimo xumada iyo nidaam xumada iyo dowladnimo xumada leh, ee maamul xumada leh, ma soo baahin karaan.
Waa inay shirarka iyo tribyada madaxweynuhu wareegayin daba tagaan. Anuu markaa shaqsiyan waxaan ka qabtay, haddaan su-aashaada qayb u noqdo, laba intaan anigu meesha imiday, anugu hal objective oo cad un baan lahaa. Waxa weeyaan, waxaan lahaa anigu shaqsiyan waxaan aaminsanaa saxaafadda deegaanka keliya hataa haddii wax laga bedelo, waxay noqon antidote waxaa la yidhahdo, waxay noqon dawey u noqonaysaa waaxyaha kale ee qaybaha kala duwan ee bulshadeenna, ee dowladda leh, ee mucaaradka leh, ee xisbiyada leh, ee hay'adaha samafalka leh, odayaasha iyo qaybaha kala duwan. Waxay noqon doontaa dadkeennoo dhan bay maaragtay yay nashaad gelin doontaa bay ahayd. Waayo waxaan aan ka sheekeyn oo dhan ma suuragali karaan saxaafad xora la'aanteed. Dadaalo badan baan sameeyey, barnaamijyo iyo programmo badan iyo strategic documents badan iyo proposal iyo SRTV wax ka bedelaysa, reform garaynaysa top ilaa down, qaybaha kale maaragtay mediahe dowladdu leedahay wax ka bedeli karta, wax badan wax kusoo kordhin karaysay, saxaafadda kale ee madaxa bannaanna ay xor noqon lahayd. Barnaamijyo caynkaasaan ugu tegay.
Ma hirgaleen marka waxaad samaysay?
Intoodii badan ma hirgelin. Waan ka xumay inaan taa idhaahdo. Waxyaalahan shaqooyinka uga tegey, shaqada uga tegayna waxay ka mid ahayd wax inuuna wixii hirgelaynin marka ay kugu caddaato. Marka hore waad frustrate garooy, waxaad odhani maamul xumada iyo hiririgtan badan een ku jirno un qayb kamida weeye. Haquusan bay ku odhanaysaa naftiyu in yar wad, laakiin at some point waxaad realize garanaysaa inaad noqonaysaa inaadan waxba soo kordhin doonin oo sidii asal madoorshaad noqon doonto haddaad joogto iyo haddaad ka tagto. In qofka mas-uuliyadda bulshaduna iyo mas-uuliyadda ummadda loo hayana waxay micno samaynaysaa intaad wax soo kordhin karto. Maalinta aad u aragtay inaadan waxba ku dari karin, maalinta waa inaad tiraahdo hada wasalaam. Marka waxaan ku odhan lahaa taa xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan laftigeeda, tiraba aan laba iyo saddex lahaynba waxaan soo galnay mas-uuliyiin kala duwan oo deegaanka oo qaybaha saxaafadda iyo maamulka un ka shaqaynayay in la xaqiijiyo inay saxaafadda madaxa bannaan xor noqoto.
Mudane Siraaj, Maxamed Calays wuxuu ka Maxamed Colaad wuxuu ka dhawaajiyey warbixintan aadna siinaysaan xataa inay raski idinku tahay idinka weli xorriyatul qowlka iyo in saxaafadda lala hadlo iyo saxaafadda laftirkeeda deegaanku miyayna madax bannaanayn oona 100% hadda ahayn wax lagu naaloonaynahayn, mise calaamad su'aal baa weli saaran?
Ma runtii waxaa saaran calaamad su'aal, way kasii badan tahay, way saaran tahay. Waad la hadli karaa, laakiin albaabka markaad ka baxdo waxaad mudan doonto weeyaan. Haddaan tusaalayaal ku siisiiyo, hadda anigu program waxaan qoraa kolla aan kilibiyo soo geliya la yidhaha Geesa Badane.
Waa gartay, Geesa Badane.
Shaqadaydii isagaan ku waayey.
Waa gartay.
Hadda anigu waxa ma haysto, laakiin caawa, isla caawa taajir waa noqon karaa.
Waa gartay.
Isla caawadana taajir noqon karaa wallah, waayo preconditions baa jira aan diiday.
Waa gartay.
Keliyata waa anoo waxaan ku taajiri karaa Geesa Badane qorshihii hore in wadi jiray khalad buu ahaa, madaxweynuhu saxsan yahay inay dhahdo, taajir baan ku noqon karaa caawa.
Waa gartay.
Wallaahi billahi tallah.
Waa gartay, waad dhaaratay, waa soomantahay.
Ha.
Waa gartay, marka xog badan baa Waa gartay.
Waxaan diiday taas weeyaan. Waayo annagoo damiir baana hogaaminaya, xoole nama hogaaminayaan.
Waa gartay.
Shaqadaydiina waan ku waayey.
Waa gartay.
Lafahaygana inaan ku waayaan diyaar u ah.
Waa gartay.
Xorriyatul qowlku markaa maanta meeshuu taagan yahay ma sawaxanka iyo qalalaasaha iyo waxa lagu danaysanayo. Simple example haddaan ku siiyo, dembiga aniga dembiga laygu xukumi doono xitaa waa lai soo diray. Waxa laygu yidhi, mataqaanaa, waanu ku xukumay sidii shalay lagu xukumay. Waxaan ku uri, dee tii shalay iyo tan markaa maxay ku kala duwan tahay? Waayo dembigu shalay dembi ma jiri jirin. Qofku marka hore waa lagu qabanaya un. Dembiga marka lagu xidho kabacdi baa dembiila tahay. Hadda bisagoo xidhan baa gurigiisii la baadhay, haddii la doono rasaas iyo hub iyo lacagaa loo dhexdhigi, kabacdi buu dembiga gelaya qofku. Marka waxaa lagu yidhi, markaa saa dembiga kadib u gashay unbaa dembi u gelo, dembi kuma waayeyno, jooji. Hooyada imika Si cad haa.
Si cad baa ereygaa lagu yidhi.
Hadda TV-gan marka layga daawado, Hadda TV-gan marka layga daawado, waxaa jira kuwa hooyadii u ordo odhan wiilkaagii khatar buu ku sugan yahay, wuu hadlay, si hooyadii dhiig ugu kaco.
Shacabku way ku daawanayaan.
Programka inaan joojiyo, walaaladay ha noqoto, reerkayga ha noqoto, meel aan la ii soo marin ma jiro. Marka waxaan ku yidhi, dee dembiga waa sax, imika wax laygu qaado dhuumaalaysi kabacdi. Anigu waxaan u dhuumaalaysanaya markaa cabsi aan lafahayga u cabsanaya maaha, laakiin waxaan maanta dadka u sheegi karo ee jaaniska ah inay waayeen darteed baan u dhumaalaysanaya hadda, laakiin baddaan isa soo dhigay. Sharcigu inuu sidaa yahay baan kuu sheegi markaa inuu qof sheebkiisa ku jiro. Hadda Universal TV warqad official loo qoray, afar qodob baa lagu eedeeyey. Afartii qodob ma wada xusuusto kolley, Maxamed Colaad inuu hayo warqad waa laga yaaba, laakiin anigu waxaan xusuustaa qodobka odhanaya lambar 1: TV-gan wuxuu khatar ku yahay nabadda, xasiloonida iyo deganaanshaha iyo jiritaanka dowladdeegaanka Soomaalida.
Waa gartay.
TV-ga noocaa lagu eedeeyey madaxweynaha waraysi siinaya habeen dhaweyd, weliba direct ah, isagoo joogaan TV-yadii kale, isagoo SRTV uu joogo. Ilan madaxweynuhu markuu hadlaya shacab buu samaynayaa. Halka maxaa kaaga soo baxaya? Kolkii horena dembi ma jirin, warqadna looma qorin hadda.
Warqadda marka la qoray waa markii Buurgaabo shaqada laga joojinay marka.
Markii Buurgaabo shaqada laga joojiyey, TV-gii lagu eedeeyey, ilaan Buurgaabo shakhsiyan looma eedayn, soo maa? Marka Buurgaabo diid buu abaa la odhan karaa. Warqadii noocaas ahayd warqad lagu burinayo oo maxkamadii burisay ama xukuumaddii ay ku raaligelisay midna ma jirin. Iyaga laftoodu lacagun bay isaga baahdeene inay diidaan baa ahayd oo yidhaahdaan TV-gii shalay aad waxa ku eedeynaysa baanu nahay oo kuma waraysanayno. Marka waxaa ku tusinaysaa dembigu inuu yahay wax qof jeebkiisa ku jira haddana lagu celin karo oo markaa markaad lagu xidhay kabacdi lagu siin karo. Marka xorriyatul qowlka haddaan ku soo noqdo, TV-yada imika jira, aniga intaasoo TV baa ila soo xidhiidhay waraysi inaan siiyo toddobaadkan. Weliba marka runta laga hadlo waan ka baqay. Maxaan uga baqay? Mar hooyaday xanuunsanaysa oo dhiikarle oo maalin walba lagu odhanayo wiilkaaga waa la qabanaya, waa la kanaynaya, oo kas telefoon loogu darayo, mar ehelkaygii kale, mar bisha Rabadaan, mar coronavirus. Intaasoo dhan baa waxaan damcay bal in bisha Rabadaan iyo arrimahan jira aan hoos u yar dhigno. Laakiin nin aan loo hanjabin, nin wax duuba, wax kale iska daaye. Anigu hadda waxaan nira Dhagaxbuura. War Dhagaxbuur baa waxaa laga sameeyey a group of people dadka caaya oo sidii Cabdili mushahar ku qaata, dibadday ka samaysan yihiin. Qof kasta oo wanaag ku hadla maanta waa la caayaya. Yaa caayaya? Meesha laga caayaya waan ognahay, laakiin de anagu waan isgaranaynaa oo fartana waan garanaya. Aniga kuwa caayana aad iima caayi karaan, laakiin dadka kale aad ugu mashquuli. Marka waxaa loo baahan yahay, dhaqan xumadii waa sidii u socotaa, saxaafad xumadii iyo xorriyatul qowlkii waa sidii, dhibku sidii unbuu jiraa. Wax isbedela ma nin nin bedelay? Markaan xaqiiqda ka hadalno, ilaan anigu inta badan dadku runtu way ka naxisaa moogta. Soomaalidu waxay tidhahdaa runtu run doora laa jirta, ama doora ha lahaato ama waxay doontaa noqota, aniga run runun bay tahay. Ma ninuu nin nin bedelo booska ka baxay oo nina la xidhay, nina uu fadhiyo, mise wax isbedela? Anu waxaan aaminsanahay raranka maanta dowlad deegaanka Soomaalida shacabku ay ku fadhiyaan hadday garan waayaan, wallaahi bilaahi in aad loo qomamayni. Waxaan u hadlaya habeen iyo maalinna raranka lagu fadhiyo xogogaal baan anugu ka ahay. Anigu systemkan dadkii taageeraya baan ahay marka hore. Dadkeenu moogtahay inayna weligood bislayn waxaad ku garanay. Hadda Maxamed Colaad waa amakaari, wuu ku qasbanay dowladda inuu la shaqeeyo. Dowladda goormay tahay inay isdiidaan? Waa marka uu saluuga, soo maaha? Anagu nidaamkan dadkii soo dhaweeya baan ahayn. Nidaamkaa anigoo inta waqti kaga baxday, inta hawli kaga baxday, ciday kaga baxday ma jiro. Laakiin maxaan isuga soo istaagay? Waxaan arkay meeshaan u socday inuuna u soconin. Haddana waan ku celiyey, waan hubiyey, waan hubiyey, ilaa markii dambe aan ka soo istaago.
Hadda waan gabagabeynaynaa. Xilligan lagu jiro waxaa jira aafo ama safmar cudura oo COVID-19 la yihahdo oo dunida o dhan saameeyey, dalkeennana hadda dadaal badan lagaga jiro. Ka aqoon yahan ahaan, wacyiga aad u dirayso ama wacyigelinta bulshada u dirayso maxay tahay?
Wallahi runtii anigu baa professional baan ahay caafimaad, kilibyana waan kaga hadlaa, toddobaadadii horena waan ka hadlay, aadna waan uga hadlay. Wacyigaan u dirayna waxa weeyaan, kow, dadka Soomaalidu inay qaataan tilmaamaha. Dadkeenna sharcigay ku liitaan. Kow, innaga xanuunkan dawo iyo la tacaalid iyo waxyaabo kale iska daaye, innaga kahortagunba iska kan bixin kara. Marka dadka Soomaalidu inay kahortaga ku dadaalaan, instructionada iyo waxyaabaha la bixinaya inay ku dadaalaan, saa u qaataan unbaa anugu u marin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, mudane Maxamed Colaad. Waan gabagabeynaynaa barnaamijkeena siyaasadda iyo siyaasiga maanta. Maxaa dardaaranood guud ahaan bulshada u diraysaa dhinaca siyaasadda iyo ka qaybgalka arrimaha socda, iyagoo nabadgelyada iyo xasiloonida ilaalinaya, midnimadoodana ilaalinaya? Baaqa kale aad u diraysa ama wacyigelinta aad u diraysa bulshada maxay tahay ee la ku aadan cudurkan safmarka ee dilaaga COVID-19?
Aad baad umahadsantaha. Horta waa su-aal weliba waqti xasaasiyo hadda taagana. Maanta sida wararku sheegayaan, qofkii ugu horreeyay baa laga helay deegaanka, maxaa la yidhaahdaa, Jigjiga maanta. Waxaan mid baan u sheegi lahaa intaa uu maaragtay Siraaji uu yidhiyo sideeda oo inay tilmaamaha iyo fariimaha iyo digniinaha ay bixinayaan xirfadlayaasha caafimaadku inay sideedii u raacaan kasokow, dadka mid baan u sheegi lahaa oo toosa oo iyaga khusaysa. Xanuunkan iyo la dagaalankiisa iyo sidii looga hortagi lahaa xukuumaddeenu diyaar uma aha. Inuu qof walbaayba shaqsiyan u diyaargaroobo waa mas-uuliyad isaga saaran. Maanta ma jirto dowlad aad leedahay caafimaadkayga iyo maslaxadayda iyo saxadayda ka waxaynaysaa, ma jirto. Waayo waxaa jirta hay-adda caafimaadka adduunka waxay tiri deegaankeennu waa deegaanka ugu liita marka la yidhaahdo xagga. Markaan leeyahay yani dowlad ku maqani ma jirto, igama ahun dhaliil keliya, waa dhaliil yani caddaynteedii iyo markhaatigeedii wato. Hay-adda WHO waxay tiri deegaankeennu 27%, 27% ayuu diyaar u yahay. Deegaanada Benishangul iyo Cafar iyo Gambela ayaan ka liidanaa xagga diyaargarowga marka la yidhaahdo. Yani taa dadku ha u dhacdo. Markay taa dareemaan, qof walba haddaad gurigaaga inaad joogtid, waxaan daruuri ahay inaad ka fogaatid meelaha dadku isugu imanaya, inaad ka fogaatid salaanta iyo istaabashada, aad ka fogaatid nadaafadda ku dadaashid. Marka horeba dad islaamaan ahaynoo faraxalka iyo weysada iyo personal hygiene-ku wuxuu inoo ahaa dad maaragtay dhaqan ahaan baanu lahayn, iyo wax alaala wixii ka hortageed qaadanaysa inaad qaataan. Intaa waxaan ku dari lahaa xukuumaddan yaroo markaa baaqa usoo jeeda. Waxaan odhan lahaa maaragtay in lagu mashquulo maaragtay dadkan xanuunkan sidii looga hortagi lahaa, iyo haddii xanuunkani uu sidan ku sii fido deegaankeena dhibaato aad weyn buu gaarsiin karaa, waayo adeegii caafimaadkee marka horeba ma jiro. Ventilatoraa loo baahan yahay, special beds wax la yidhaha baa loo baahan yahay, oxygen baa loo baahan yahay, sariiro tiro badan baa loo baahan yahay. Deegaankeena health centeradii baan shaqaynin, iska daa maaragtay referral hospitaaladii iyo hospitaaladii caadiga. Marka waxaan odhan lahaa in waxaan inta xalay bandow in lasoo laga rogay waa la sheegay. Basaskii Jigjiga ka baxaya, Addisaaba tegaya, dadka soo qaadaya sii qaadayay baa weli socda. Bajaajkii magaalada meel dhexdeeda uga kala soconayna waa la istaajiyey. Yani waxay kuu sheegaysaa siduu waxaan maaragtay upside down u yahay ee priority iyo meesha wax laga raadinaya meel khaldan tahay. Meeshii caabuqani uu ka dilaacay ee waxaa la yidhaha hotspot baa la yidhahdaa ee uu ka taagnaa ee uu masiibada ahaabaa basaskii iyo gaadiidkii isku socodkii furan yahay. Qofna magaalada Jigjiga inuu meel ka baxo meel kala baxo ayaa waxaa la leeyahay maaragtay bandow baa lagu soo rogay. Anugu ma arko inay xataa maaragtay bandowgu wuu fiican yahay oo marbuu wax ka tari, laakiin sida hadda ay wax tahay ilaa inta la qabanayo tallaabooyinkii ka horreeyey waxay noqonaysaa wax dadka lagu handadayo oo lagu cabsigelinayo ama lagu muujinayo in wax laga qabanayo aniga shakhsiyan la tahay. Marka in inta taa laga dheeraado, in actually model ahaan loo qaato deegaanada kale siday u maamulayaan xanuunkan kahortagiisa inaan u qaadano.
Dad mahadsantihiin Maxamed Colaad iyo Siraaj Aadan oo barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga maanta marti noogu ahaa, wax badanna aan ku falaqaynay halkan. Daawadayaal, halkaad ka daawanaysaani waa Nabad TV. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida dib ugu kulmi doono, waxaanu guud ahaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siyaasadii ma beenba, ma siriya khiyaama, ma saqiira jalinba, sad bursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka aruursa sahayba, ma sugaana maaliyo sacabiyo durbaanba.